Soo dhawaada, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama meesha isku magacowday Ogaadeen iyo meesha isku magacowda. Halkaasaynu ka hadlaynaa maanta. Karbaash waa la iskarbaashaya maasha, xaqiiqda la istaabsiinayaa. Waxaynu ka hadlaynaa ninkii Cabdi Iile la odhan jiray. Mee Cabdi Iile? Halkuu tegey? Taasaynu ka hadlaynaa maanta. Bun la isku dhimi maayo. Nagala qayb qaado doodda, waan idin soo qabanaya. Doodda nagala qayb qaado, doodda nagala qayb qaado. Waxaanu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Cabdi Iiley, halkuu aaday? Waxa iminka la soo sheegaya waxyaaba afka aynaan soo mari karin. Cabdi Iiley in ay ciidanka militarigu qaadeen oo diyaarad helicoptera lagu qaaday oo Addis Ababa la geeyey, oo maxaan idhaahdaa, sidoo kale video baad arkayseen anigu halkan soo geliyey. Gacanta soo taago, Maxamed Maxamuud Daahirow. Muuqaal halkan aan soo geliyey baad arkayseen. Wax soo qor, wax soo qor, waan idin soo qabanaya. Wax soo qor, Maxamed Maxamuud Daahirow. Waxaynu ka hadlaynaa markaa ninkii xaggee la geeyey, sidee la yidhi. Iminka waxaa la soo sheegayaa ninkii Cabdi Iiley ahaa, ninkii Cabdi Iiley ahaa in inta dharka laga dhigay oo kamarad laga duubay, inta dharka laga dhigay in kamarad laga duubay ayaa la sheegaya iminka. Waa Cabdi Iiley. Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan afkaa la soo ceeb baa dhacday. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iiley, inta ay qabteen nimankii, maxaan idhaahdaa, nimankii Itoobiyaanku intay qabteen oy diyaarad ku qaadeen ayaa kamarad laga soo duubay. Ninkii Cabdi Iiley waa la faraxumeeyey. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin. Sida iminka la soo sheegayo, Oromadu siday noo Oroma iminka hadda sheegaysay iyo niman kaloo Etoobiyaana ayaa hadda sheegaya, Amxaaradii iyo Tigreegaba iminka sidaasay sheegayeen. Waxay lahaayeen Etoobiya ha dhacdo maadaama ceebtaas ka alla ceeb weyna, alla ceeb weyna, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Waxaan afkaa la soo mari karin. Ceeb baa dhacday, alla ceeb weyna, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Ninka waa la faraxumeeyey, Cabdi Iiley, Cabdi Iiley faro. Ceeb baa ka dhacday meesha, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday. Gacan soo taago, aan ku soo qabto. Gacan soo taago. Mee Maxamed Maxamuud Daahir? Mee ninka Etoobiya u naageeyow? Adigana berri baa sidaa kugu dhici, berri baa adigana lagu farxumayn doonaa sidaa Cabdi Iile. Kamarad baa wallaahi laga duubay. Inta kamarad laga duubay oo dharkii laga dhigay ayaa waxaa la yidhi ninka Cabdi Iiley, waxaa la yidhi si aanu wax dambe u samaynin Cabdi Iiley, si aanu ujeeddadooda oo dhan ugu fuliyo, waxa lagu haystaa dadkan uu magacaabay. Dadkan lama ogola, Etoobiya ma ogola. Dadkan uu magacaabay Etoobiya ma ogola. Waa dadkan beenta magacuyaalkan waxaan la magacaabay soo mida arag. Lama ogola, Etoobiya ma ogola, ma aqoonsanaba. Intaa laysku shubtay baa hebel haloo dhiibay xilka hebel, yani waa tuuganimo sideediya. Maxamedow, gacan soo taago. Maxamuudow, Maxamuud Maxamed Daahirow, wax soo qoraan ku soo qabtee. Warbixintii ugu dambaysay nagala qayb qaado. Alla ceeb weyn wallaahi. Ninkii kamarad baa laga duubay. Maalintii horena weydinkii sheekada maqlayay, waxbaa laga duubay.
Ninkii, calaykum asalaam, soo dhow. Ninkii waxaa laga duubay inta ninkii la ceeb weynaayey, ninkii markaa warbixinta rasmi beenta inagu akhriyayaan waxay leeyihiin waa la soo celiyey Cabdi Iley, Cabdi Iley dalkiibu kusoo noqday. Yani propagandadu Cabdi Iley lacagta ku bixiya weeyi, asaga dhaqaalaha waxaan ku bixiya. Maxamed Daahir, soo dhawow.
Shaakir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan intan na daawanaysa waa idin salaamayaa. Runtii aad u mahadsan tahay inaad ii sheeg barnaamijkan igu soo casuuntid. Ilaahay subxaana watacaala ana mahad iskale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdi Iley iyo in yaroo Ogaadeen ah oo la socota. Nin oo Ogaadeenka inta yara Cabdi Iley la socotay lacagta uu siiyey, Soomaalida kale lacagta uu siiyey, yaa Soomaali ahey, yaa Soomaali ahey, yaa Soomaali ahey. Hooyadiin siilkeed iyo eeydeeda dhashaa Soomaali ah.
Way ooyayaan, waa laynoo cabaadaya, calanka Soomaaliya la qaadanaya.
Nacalad korkiina ha ahaato, nacalad iyo nacaladu dhashay hooyadiina Soomaali ah. Shalay markii Tigreega Xamar uu imaanayo, Cabdullaahi Yuusuf uu watay, oo Cabdullaahi Yuusuf Tigree uu soo watay, oo Xamar ay yimaadeen, oo Xamar ay ku laynayeen maatida, maxaad u dhihi weyseen yaa Soomaali ahayd? Cabdi Iley markuu qamriga cabo oo uu dhahay Etoobiyaan nahay, Mala Sanaawiyaan nahay, Mala Sana, maxaad u dhihi weyseen yaa Soomaali ah? Maanta waxaad leedihiin yaa Soomaali ahey, yaa Soomaali ahey. Hooyadiinaa Soomaali ah. Soomaali waa Oromo, habartiin u sheega. Bal waxa anaka idinka caqliga Daaroodow, Ogaadeenow, caqliga aad leedihiin caqli ka weyn aa nagu jiro. Caqliga aad leedihiin caqli ka weyn aa nagu jiro. Kuwa calooshood u shaqaystayaala lacag siiseen, calooshood u shaqaystayaal ay dhasho ah oo munaafiqiin ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar." Waryaa, Cabdi Iley waa kuwa dhahay, kii dhahaya maxaabiista iswasa, waa kii abtigiisa jeel dhigay oo la wasay, abtigiisa hooyadiisa la soo isku isku aabihiis.
Subxa, waa kii saxara la siiyey, saxarada, saxara la siiyey loogu quraacin jiray.
Geliye, wuxuu yidhi abtigiisa hala wasuu yidhi, abtigiisa wuxuu yidhi hala waso. Goormuu Soomaali naqday? Ma dhaqan Soomaaliyeeda qof in abtigiisa uu xiro la waso, uu yidhaahdo wasa, video ka duuba?
La xawla walaa
Abtigiis ayuu dilay, hooyadiis ayuu wasay Cabdi Iley. Ey dhala waaye, nacallahu isa ku dhacda, waa fircoonka qarnigan Cabdi Iley. Inta la socotana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waa marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdi Iley la socota, Cabdi Iley inta la socota waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nacladiisa uu ku rido, adduunyana uu ku cadaabo, aakhirana cadaabtiisa uu geeyo.
Nacalada ha ku dhacdo. Ha la soo habaaro, ha la soo habaaro, nacdal ha ku dhacdo.
Waryaa, Cabdi Iley waa shaydaan.
Aamiin.
Cabdi Iley waa fircoon.
Aamiin.
Cabdi Iley waa qof ku caasiyey Ilaahigii subxaana wa tacaala untay ku caasiyey. Cabdi Iley waa kufaar, kufaar dhalay. Asaa ka xun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma wallaahi, qofka gaalka iyo Cabdi Iley waxaa xun Cabdi Iley xun.
Waa fircoon wey, fircoon.
Waryaa, Cabdi Iley waa shaydaan fasahaad ah, waa fircoon, waa ninka kibir meeshuu ku gaaray ilaahaynimo sheegi rabay Cabdi Iley. Maantana waxaan leedihiin Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley. Waryaa, qabyaaladaas xun idin gashay. Soomaali iyo Oromo isdagaalsan ma jirto, waa beentiin. Oromaana laynayso, Oromaana dilayso, Oromaana qabsanayso. Tigreegi shalay ku haysta muxuu ahaa? Shalay Tigreegi ku haystay Meles Zenawi dabada waa adigu dhaqaaya, Meles Zenawi la socdee. Meles Zenawi muxuu ahaa? Meles Zenawi muxuu ahaa?
U sheeg xagga taabsiin.
Abiy Axmed Maanta Abiy Axmedaa maanta kuu jilacsanaaday miya? Maanta Abiy Axmedaa jilacsanaaday. Qofka fiiri waryaha, dadkan inaysan Islaam ahayn aan kuu sheegaya, dadka Cabdi Iley taageeraya inaysan Islaam ahayn aan kuu sheegaya. Meles Zenawi iyo midka ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha ahaa, iyo midka ra-iisul wasaaraha ahaa kale dabaday u luxi jireen dabada.
Islaam waa gaalo.
Abiy Axmedna islaamnimay ku haystaan. Dadkan waa dad neceb islaamnimada, waa dad muslimnimada neceb, waa dad jecel qofka kiristanka iyo gaalada dad jecel waaye. Wax runta u sheegay la yihiin, Shaakirow, gaalnimay jecel yihiin, diin ma haystaan. Waa dad juhala ah oo Cabdi Iley siduu qamriga u siinayay, u siinayay, u siinayay, u siinayay, baaba'ay. Waryaa, Cabdi Iley waxa uu adduunkan ku geystay cid bil'aadan ah oo Soomaali ah oo ay geysatay ma jiro. Hooyadiisu wase Cabdi Iley. Waryaa, see
Subxaan Allah.
Wallaahi thumma Cabdi Iley oo abtigiisu xabsiga ku dhex waso, fiidii uu ka duubay.
Subxaan Allah.
Waryaa, Cabdi Iley qof Soomaali ah uu dhaafay, qof Soomaali ah uu dhaafay ma jirto.
Inna lillahi wa
Wallaahi bilaahi tallahi, haddaa ogaadeenimo ku taageertid ama daaroodnimo aad ku taageertid, adigay kuu taalaa iyo diin xumadaada iyo dhaqan xumadaada iyo Soomaali naceebkaaga kuu haddii daaroodnimo aad ku taageertid. Yaa Daarood ahay baa dhahay.
La xawla walaa quwata illaa billah.
Yaa Soomaali ahay, habartiin siilkeeda Soomaali ah, nacalad ha idinku dhacdo. Yaa Soomaali ahay, yaa Soomaali ahay, qaata Soomaalinimada.
Calaalka.
Waryaa, waxaad noo sheegaysaan maxay tahay? Ninkaan habaryartiisa wasay oo abtigiisa wasoo video ka duubay ah, waxaana leedihin yaa Soomaali ahay. Cabdi Iley waa najaas, najaas dhalay. Kuwa lacagta uu soo siiyey oo laaluushka uu soo siiyey ayaa meelaha waxay ka leeyihiin Oromaana soo weerartay. Orome idin soo weerarta ma jirta, islaamkaa diidan tihiin. Meles Zenawi dabada u luxi jirteen, dabada waa u siigay jirteen, nacalad ha idinku dhacdeen. Oo ra-iisul wasaarihii ka dambeeyo kiristanka ah waa u siigay jirteen. Abiy Axmed waxaad ku haysataan waa islaamnimo.
Waryaa Shaakir, ma weligaa ra-iisul wasaare Etoobiya af Soomaali ku hadlaya aragtay? Waa ra-iisul wasaaraha keliya ee af Soomaali ku hadla.
May.
Waryaa Daaroodow, intiina yaroo cawaanta ah ee gaalada jecele, Daaroodka ow, Ogaadeenka gaalada jecelow, wallaahi bilaahi tallaahi idinkama yeelayni. Soomaaliya way hormartay, Soomaaliya way dhaqaaqday. Dadka Soomaaliyeedna waxay fahmaan 30% ka tihiin Ogaadeen, 30% waaye. 70-ka kale Soomaali kalaa dhulka degta. Magaciyaa qaadateen ONLF, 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 Ogaadina dhulka iskale, ONLF hooyadiina dhulka iskale. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaas cid idinka yeelayso oo warkiina dhegaysanayso, barbagaankiina dhegaysanayso ma jirto. Qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta, caradiina ku dhinta idin leenahay, caradiina ku dhinta.
Waxaan ku weydiinayaa Maxamed Maxamuud Daahir, Maxamed Maxamuud Daahir, waxaan ku weydiinayaa lifeka waa maalintii ugu horreeyaad ka hadasha arrimaha Jigjiga. Waan ku soo dhaweynayaa. Baryahanka arrinta kama hadal Jigjiga iyo arrimahan. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa la leeyahay wuu soo noqday, propaganda la faafinayaa, lacag baa lagu bixiyey, wuu soo noqday, nin isla isagiibaa xilka nin kale ku wareejiyey. Arrintaa maxaad ka leedahay? Maxaa ka jira? Shacabku waxay leeyihin wuu soo noqday.
Shaakir, salaam calaykum. Fiiri, ani maanta iga qor Cabdi Iley, Cabdi Iley inuu madaxweyne kasii noqday kilinka shanaad oo madaxweyne uu noqdo waa habeenkii xalay ah oo tegey. Wiilkan cayaal suuqa ah ee lugta saaraya meedka abfiri waa adeerkiis. Midku lugta saaraya meedka, midka hadda dhahaya madaxweyne ahay, lugta uu saaraya waa adeerkiis. Meedku lugta saaraya waa adeerkiis. Midkaasna inuu madaxweyne ka noqdo kilinka habeenkii xalay ah oo tega waaye. Waa ogaadeen madaxweyne way naqon karaan, shalayna way ahaayeen, maalinta ka horeysna way ahaayeen, wayna ahaan jireen, wayna ahaanayaan Ogaadeen. Laakiin Cabdi Iley iyo junuud uu wato iyo Fircoon qoomkiisa, Cabdi way u dhammaatay. Fircoon, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey hoog iyo halaag inuu ku rido Cabdi Iley. Fircoonka haada alqarn, qarnigan fircoonka adduunka joogay oo Cabdi Iley ah, inuu Ilaahay hoog iyo ba uu ku rido. Inta la socota waxaa Ilaahay ka baryey inay hoog iyo ba ay ku ridaan, Ilaahay uu ku rido. Inta qabiil ahaan ugu sacabtumaysa iyo kuwa laaluushka uu siiyeyna in guryahooda ay ka dareemaan biidni Illaahi alkariim, guryahooda inay ka dareemaan guryahooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag uu Cabdi Iley uu bixiyey ciddi cuntaa ilmahooda isku galmoonaya. Cabdi Iley waa wax naclad ku dhacday, naclad Ilaahay baa ku dhacday. Hooyadiisuu hore u
Ciyaalkooda, ciyaalkooda, Ilaahay dartii ciyaalkooda isku galmoon doona. Nacadal Ilaahay ku rido.
Bilaahi oo tallaahi, ciddi laaluush ka qaadata Cabdi Iley adduunyana waxaa u dambaynaysa khasaaro, aakhirana khasaaro. Waddada Cabdi Iley u marayna marayaan. War Cabdi Iley, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, Cabdi Iley iyo Fircoon waxay islaamin ma jirto. Fircoon ilaahaynimaduu sheegtuu ku dhawaaqay maahayne, Cabdi Iley iyo Fircoon wax ay islaamaan ma jirto. Waryaa, Cabdi Iley habreertiisu wasay oo abtigiisu wasa, video uu ka duubay. Cabdi Iley waa fircoonka qarnigan, ummad muslimkuu baabi'iyey, uu laayey, uu laayey, uu laayey, wuu ku awood adduunka aan yaalin uu sheegtay Cabdi Iley. Cabdi Iley waa najaas, najaas kala jirin, waa ahlu naar, waa munaafiq, waa mujrim Cabdi Iley. Cabdi Iley waa nin lafaha ee ka gashay wax aan loo joogin, dadka mageetada ah xasuuqi jiray, dili jiray. Waryaa Ogaadeenow, hadda Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Ogaadeen, haddii Cabdi Iley taageerayaan shalay, soomaa ninka Ogaadeenka nag ka dhigay Cabdi Iley sooma ahayn?
Haa, anigu taan ku weydiinayaa, that's why I am asking. Yani shalay tale way calacalayeen, waxay lahaayeen Soomaaliya la soo gaadhay, waa lala xasuuqay, caynkan baa lala yidhi Cabdiili. Maantana waxay ku leeyihin Cabdiili baa la soo dhaweeyey oo meel kasta uga yaacayaan. Caqligu waa sidee?
Cabdi Iley soo ma aha ninka nimanka ragga ee Ogaadeenka dhihi jiray dabada iskaga galmooda? Cabdi Iley soo ma aha? Cabdi Iley soo ma aha ninka xabsiga jeel Ogaadeen iyo samaystay? Cabdi Iley soo ma aha?
Haa, waa isaga wey.
Waryaa, Soomaalida kale ee deegaanka degta xaq ayay ku leeyihiin deegaanka. Deegaanka waxaa dega Hawiya noocyo kala duwan leh, waxaa dega Karin leh, waxaa dega Shiiqaal oo gobollo ka degta, waxaa dega oo awoodda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah Dir oo meelo badan ay ka degta kelinka. Abti macaan, Soomaalida kale xaqay ku leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay deegaanka maamulaan. Deegaanka uma afduubnaan karo Ogaadeen. Ogaadeen xoog kuma haysan karaan kilinka shanaad. Soomaali Galbeed lama dhaho, ONLF lama dhaho, waa been. ONLF lama dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeenay iyo ONLF xoog kuma haysan kartaan deegaanka Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed sida Soomaaliya inteeda kale loo degaa loo
Share gareeya. Waxaan ogaadan heenow, wixii aan ogaadan heenow, share dhaa dhacdaa dhiigga Ilaahay.
Hooyadii hore usoo wasayna xoog kuma haysan karaa dadka. Cabdi Iley Ilaahay subxaana wa tacaalaana dhaafiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka xoreeyey. Cabdi hadduu soo noqdo, Hitler oo soo noqdo waa Hitler. Shaakir, Hitler ma soo noqon karaa?
That's the good point. Imika mee hadda halkuu ku soo yahay hadda?
Hitler ma soo noqon karaa? Hitler oo soo noqdo waa Cabdi Iley oo kilinka shanaad madaxweyne ka noqdo.
No.
Wax kala sheega.
Hadda halkuu ku sugan yahay hadda?
Beentiin waa Daaroodoo ogaadeenow, yaa Soomaali ahey, yaa Soomaali ahey, habartiina idin laynayso waa beentiin. Waryaa, islaan shalay waxaan ka helay dir ah siday u hadashay oo runta ay ugu sheegtay. Islaan shalay runta u sheegtay ayaan ka helay siday runta ay ugu sheegtay. Runta idiin sheegtay haddaad war maqlaysaan. Waryaa, wax Oromo ina laynaysa ma jirto. Oromo iyo Ogaadeenna xuduud ma wadaagaan, waa been. Aniga waxaan degaa magaalo la yidhaha Raasaan degaa, Shaakir.
Raaso, haa.
Xuduudda waxaa la leh Oromada. Raaso magaalada la yidhaahdo labada dhinacba waxa xuduud ay kala leedahay Oromo. Hal ninoo shiiqaala Oromo maysan dilin, waa been. Intee yaa isdagaalsan marka?
Waa been.
Isdagaalsan iyo Oromada waa Cabdi Iley waxa samaynayo, waa wax Cabdi Ali uu abuuraayo. Cabdi Iley ayaa abuuraya dadka, laaluush siiyey, laaluush siiyey, laaluush siiyey, laaluush siiyey. Idil Farmaajo ujeedaa oo waxay soo qortay Idil waa isku fiicanna, Shaakiro. Idil waxay soo qortay FIFA madaxweyne Cabdi Iley hadda kahor uu kilinka shanaad ku casuumo, xoogaa midhaa uu siiyey, ma aqaan. Idil waa ku tufayaa, inkastoo aan iisha Idil aan isku fiicannahay. Ilaa habeen hore waxay igu waashay Cabdi Iley FIFA, Cabdi Iley gor xoogaa.
Maya, maya, ha tiraahda inoo daa Idil, Idil, Idil daa, inoo daa Idil, Idil.
Idil waa jeclahay, Idil waa jeclahay, ma haysto ee Daaroodnimo kuma taageeri, Daaroodnimo qofki taageeraysa Farmaashay taageeri lahayd, ma fahamtay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xogaha uu siiyey hadda kahor, xogaha siiyey Cabdi Iley, xogaha laaluushka sida loo bixiyo lacagaha ayuu aad u yaqaan.
Ah, waa run.
Cid walbo Cabdi Iley laaluush ka qaadato, laaluushka waa ku dhimanaysaa biidni Illahi alkariim, waa ku dhimanaysaa, waana ku hogeysaa, Shaakir. Waa lagu baaba'ayaa. Cabdi Iley waa najaas, najaas dhalay. Soomaaliya iyo Oromo waa walaalo. Inama almu'minuuna iqwa, Ilaah baa yidhi, ani ma dhihin. Inama almu'minuuna iqwa.
Ikhwa, Ilaahay baa yidhi.
Oromo waxay tidhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Soomaaliyana waxay yidhahdaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Anaka waxaan la dagaalsannahay waa Tigree iyo Xawasho. Tigree iyo Xawashaan la dagaalsannahay. Cabdi Abi waa nin Muslim ah, waa nin shiiqaala. Anaa hadda kuu sheegaya, waa reero Kutub, waa reero Ismaaciil. Cabdi Iley waa nin Muslim ah, ma fahamta? Cabdi Iley waa nin aabihiis Muslim ahaa, awoogiis Muslim ahaa. Ogaadeenow, beenta iyo xaacda naga dhaafa. Cabdi Maxamed, ninka la yidhaha Cabdi Maxamed Cumar Iley waa u dhammaatay. Abiy Axmed ayaa helay. Abiy Axmed waa nin shiiqaala, waa nin reero Kutuba, waa nin reero Ismaaciil ah, waa nin la yaqaan fariiciisa iyo sinjigiisa Muslim ah. Muslimnimada ayaa diidantihiin, waxaad gaalnimaa jeceshihiin, gaalnimaa u ordaysaan.
Abi Axmed.
Cabdi Iley gaalnimo.
Abi Axmed baad ka hadlaysaa, soo maaha? Abi Axmed, Abi Axmed baad sheegaysaa.
Abi Axmed aan sheegaya.
Ma Abi Axmed baad sheegaysaa?
Abi Axmed aan ka hadlaya, Abi Axmed aan ka hadlaya.
Ha, u sheeg Abi Axmed, ha.
Waa nin reero Kutuba, waa nin reero Ismaaciil, waa nin waxaa la yidhahdaa Abiy Axmed Sheekh Cali aa la yidhahdaa. Awowgiis Sheekh Cali waa la yaqaan, waa nin dadka diinta beri jira.
U sheeg.
Ogaadeenka kala baroo bar, kala baroo bar Ogaadeenka wadaadka la yidhaha Sheekh Cali oo Abiy Axmed awowgiis ah, wallaahi bilaahi tallahi diinta baray ayagoo qaaqaawan oo kilinka shanaad jooga oo cooradooda isku muuqata. Sheekh Cali ayaa baray diinta. Abiy Axmed, Abiy Axmed Sheekh Cali, wadaadka Sheekh Cali dhihi jiraa diinta baray. Sid Maxamed Cabdulla Xasanka aad sheegtaan oo aad dhahdaan wada jahaadiinta waa ninka diinta baray, Sheekh Cali uu ahaa. Marka waxaan idin leeyahay, yaal Ilaahay ma taqaanaa, rasuulkiisa ma taqaanaa, Ilaahay ka baqa. Oromo wax nagala dhexeeyo dagaal ah ma jirto. Daarood iyo Ogaadeen yar, Ogaadeen yar oo Cabdi Iley lacag uu sii jiray oo lacag uu siiyey iyo kuwa kaloo Soomaali ah oo Cabdi Iley lacag uu siiyey waxay ku orkacsanayaan Oromaa duulaan nagu ah. Waryaa, markii Fircoon la qabtay oo Fircoon qoorta laga qabtay, ninka habarirtiisa wasay oo abtigiisa wasay oo eedadiisa wasay oo wuxuu dhaafay aan jirin oo yidhi Ilaah meel la soo istaagi rabay, markii la qabtay waxaad leedihiin Oromaa duulaan nagu ah, Oromaana laynayso, Oromaana baabi'inayso.
La xawla walaa quwwata illa
Siilka hooyadiina was siilka hooyadiina nacalad ha idinku dhacdo. Waryaa, Cabdi Iley waa munaafiq mujrim ah. Cabdi Iley inta taageerta nacalad Ilaahay ha ku dhacdo. Waryaa, Soomaaliya dhan, Soomaaliya Abiy Axmed, Abiy Axmed xafidahullah, anaa haddi kule Abiy Axmed xafidahullah waa nin Muslim ah.
Aamiin. Ilaahay nacdal ha ku rido.
Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaamay. Abiy Axmed wuxuu naga dhaafay faragelintii nagu haysay ee nagu haysay Etoobiya. Abiy Axmed waxaa rajeynaya in koonfurta Soomaaliya usoo jeesto oo dowladda Soomaaliya iyo waxaan meelaha ordaayo uu naga canaanto. Abiy Axmed faragelintuu ka dhaafay Soomaaliya, faragelintii iyo maamuladii isbarbaryaaci jiray wuu xakameeyey. Waryaha, Tigree xun nin la yidhahda Gabra, Gabra nin la yidhahda Gabra ayaa Cabdi Iley iyo hooyadiis iyo Soomaaliya xun haysan jiray. Waryaha, Gabra waxaa naga qabtay oo meel naga saaray Abiy Axmed. Abiy Axmed la'aantiisa Soomaaliya meesha hor u socon lahayn. Waryaha, Abiy Axmed ma gaartaan, been baa ka sheegaysaan iyo dacaayad. Abiy Axmedna Jigjiga iyo Qabdidaca wuxuu ku falaya ma jirto. Idinkaa weligina Etoobiyaannimo sheegan jiray, Etoobiyaannimo u ordi jiray. Etoobiya haddaad tihiin, Etoobiyanimadiina Abiy Axmed kula shaqaysta. Cabdi Iley sirin, wallahi waa ku baaba'aysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku halaagsamaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cabdi Iley been buu idiin sheegayaa.
Cabdi Iley hadda waa la wasay, video waana laga duubay, Jigjigaa lagu soo celiyey ama meel kale hala geeyo. Maalmo kadib Cabdi Iley
Sidaasaa la leeyahay. Maxamed Maxamuud Daahir, arrintaa maxaa ka jira arrintaa?
Aniga dadka
Iminka waxa leeyahay ninka waa la faraxumeeyey.
Aniga dadkii ugu horeeyey waxaan ahay soo qoray Cabdi Iley inuu is casilay. Haddana waan kuu sheegaya, Cabdi Iley video waa laga soo duubay, waa lasoo wasay. Cabdi Iley jig wuxuu kusoo noqonayaa Jigjiga, maalmuhu joogaya, wuxuu sheegayaa inuu is casilay. Kadib wuxuu u socdaa isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta maangelistiisa suusan u hadlin oo nacnac uusan u dhihin, wuu ku daayey. Laakiin waxaa rabaa inaan u sheego, fiiri, dadka lunsan waxaa rabaa inaan mid u sheego. Fiiriya waryaha, kilinka shanaad waa dhul Soomaaliyeed, waa Soomaali Galbeed. Ogaadeen haddii la yidhaahdo way ku badan yihiin, marka la yidhaahdo waa 30%. 70-ka kale Soomaali noocee
Hadday ugu bataan waa 30% wey.
Waa 30%. Dhulka dhul Ogaadeen ma aha, dhul Soomaali ay degan tahay, Soomaali ay leedahay waaye. Qaacidada ONLF macnaheeda Soomaali waa inay fahmaan. Dhulka Ogaadeen yaa laga wadaa. Hooyadiina dhulka ma iska laha, aabihiina ma laha. Habartiin baa u sheegaysaan, habartiin waa noo xabad xabad. Aniga waa aqaan Shaakiro, Isaaqa iyo Habar Yoonista meesha degta iyo dirta kale way gagambanayaan. Aniga laakiin ma gambanayo. Aniga Ogaadeen qori caaradiisa iskaga dhiciy, waan iska dhicinayaa, ma baryaayo Ogaadeen. Haddana Abiy Axmed ra'iisul wasaare iisi, Abiy Axmed ra'iisul wasaare iisi. Haddana waa xawaa isha waa idinkula tumanayaa abti. Wallaahi billaahi tallaahi inay been kuu sheegeen. 2003 dagaalkii ugu dambeeyay oo dhacay oo buundada Ogaadeenka lagu laayay, reer Qutuuk markuu dagaal dhex maray Ogaadeenka lagu laayay, walaalkay Cabdiweli Maxamed Daahir ku dhintay, Allah u naxariistay. Ma fahanti? Ma fahanti? Ogaadeenna aniga waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa Ogaadeen. Car haddii habar dhalan, car haddii habar dhashay, ha igu soo xadgudbaan. Car, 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 meelaha aan degaan ha ku soo xadgudbaan. Oroma, Oromo, waryaa waa beentiin. Oromo waa walaalaheen. Oromo Tigreya ka xun. Oromo waa dad muslimiin ah. Oromo waa dad ashahaata. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay leeyahay, fa aslixuu bayna akhwaykum. Waryaa, aayadda Qur'aanka intay ka aadaysaan juhalaya diinta aan baranin. Munaafiqiinta lacagta lasoo siiyo Cabdi Iley, lacagta uu soo siiyey oo Cabdi Iley u dhahay Oromaa la soo weerarta malaha, Oromo, Oromo idin soo weerarta ma laha. Abiy Axmed waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa nin fiican. Waxaan idin leeyahay, biiri kuwa Ogaadeen oo cawaana waxay iska leeyihin 90% 50% degnaa. Habartiinaa degtiin, habartiin. Waryaa fiiri, labada wasiir ee dowladda federaalka.
Qaar baa soo qoraya, waa kuwa iga xaraysiiyey, waa kuwa.
Fiiri, labada wasiir ee dowladda federaalka ku jirta ee Ilaahay kuma sama diiday ee dowladda federaalka ku jirta ee Faafinta.
Mid Ogaadeen kuma jiro.
Labadaba Ogaadeen ma aha. Labadii madaxweyne ee
Maaha. Maxaad u noqon weyday?
Fiiri, labadii madaxweyne ugu horeysay oo kilinka Isaaq bay ahaayeen, Isaaq.
Waa raggii aasaasayba, waa ninkii aasaasayba.
Raggii aas-aasay, ninka safiirka Itoobiya ka ahaa ee safiirka Itoobiya ee Maraykanka ahaa, oo hadda lafta ay dhaawacday.
UN-ka. Cabdimajiid.
Marka Ogaadeenka meesha degan, fiiri, Ogaadeenka meesha degan, macnaha Soomaalida kale haddii meesha loo dhiibo waxaa la diidayaa.
Cabdimajiid.
Soomaalida kale waa dad yaqaan bilaadanimada, yaqaan xuquuqul insaanka. Ma samayn karaan abtigiis qof samayn kara abtigay hala waso, video ha laga duubo, ma jirto.
Abtigaa faraxume.
Ogaadeen Ogaadeen baa samayn kara.
Hooyadaa faraxume.
Ogaadeen baa samayn kara.
Aabbahaa faraxume.
Waa Cabdi Iley oo kale jaahil Ogaadeen
Allah idinkayo wixii ifkeeni keenayba ku yaal.
Marka ninka isfiiri, ninka Isaaqa ah wuxuu diiday in hooyadiis iyo abtigiis iyo waxaas ay iswasaan. Ogaadeenka markay jilajila ka arkeen, ayakiyaa dhaawacay, ayaki ayaa dhaawacay ninka Isaaqa ah. Maxay markaas madaxweyne u noqon waayeen? Bal ii sheeg, goorma anakii Oromo isdagaalnay? Goorma anaka Oromo isdagaalnay? Oromo iyo Soomaali maxaa ka dhexeeya? Waryaa, weligeen Allahan Tigreena gumaysan jiray iyo Xawash. Oromo hadda xilka loo dhiibay, goorma Oromo ayna qabsanay oo Oromo ay nagu soo duushay? Waryaa, waxaa rabaa Shaakir inaan mid kuu sheego. Wallaahi billahi, Cabdi Iley telefishinka la yidhaha Universal ma taqaanaa? Mishaar joogtuu siiyaa bishi, mishaar.
Ha, waa maqlay, lacag buu siiyaa baan maqlay telefishinka Universal, ha.
BBC da wariyaal caana lacag ka qaata oo lacag uu siiyaa. Amiin Caamir mataqaan, farshaxamiistaha midka ah, tuugu tuugu dhalay, mishaar uu siiyaa. Waa geed Fircoon ah, Fircoon waa Fircoon. Waryaa, 24-ka saaca ummadda Ilaahay laynaysa, ummadda Ilaahay baabi'isay, ummadda Ilaahay naka dhigta. Cabdi Ilayow, Cabdi Ilayow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryay, haddaa xalaal ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryay adiga iyo inta kula socotay ku taageersan inuu Ilaahay hoog iyo ba Ilaahay uu ku rido.
Jahannama Ilaahay.
Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, inuu Ilaahay ku rido. Maalin horena saas Ilaahay waa kaga baryay. Ilaahay junuudiisa.
Sadaqa Allahu caliim.
Ilaahay junuudiisa kuwa meesha ku jira hadda Cabdi Iley taageeraya, Ilaahay waxaan kaga baryay inuu carruur la'aan dhigo, hoog iyo ba Ilaahay uu ku rido. Maxaa yeelay Fircoon ayay taageeraya. Ilaahay nin ku caasiyey.
In Ilaahay ceeb, in Ilaahay adduunya ku ceebeeyo oo ubadkooda isku dalmadaan.
Habtigeega alla wasa nin yiri ayay taageerayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryay ilaa caaw ilaa birito kuwa Cabdi Iley taageerayo meesha ku jiro inuu Ilaahay cuqubo ku rido oo musiibo Ilaahay uu ku rido. Ilaahay subxaana watacaala hoog iyo ba Ilaahay inuu ku rido. Ilaahay rabbi cala addoonkaaga ahay ku baryay.
Ilaahu mu'miniintu waa walaalo, Oromo iyo Soomaaliya waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay leeyahay. Ilaahu rabbi raxmaano ka qabo kuwa dacaayadda iyo barbayaanka iyo raba dadka muslimiinta inay isku diraan oo Cabdi Ilay lacagta uu siiyey, Cabdi Ilay taageeraya. Ilaahu subxaana ilaahu subxaana wataala, ilaahu waxaan kaa baryay kuwaas inay yaabaan oo ilaahu ay yaabaan oo ilaahu yidhaahdaan intee laga yimid, intee lagaa soo galay, intee laga yimid.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Junuudda Ilaahay, ilaahu junuudaada, ilaahu junuudaada ku dar. Waxaa ballan Ilaahay maqribkan hadda wuu soo dhow yahay Shaakiro.
Aamiin.
Ilaahay marka maqribka aan tugtana waa baryayaa inuu kuwaas Ilaahay junuudiisa uu Ilaahay u diro.
Aamiin.
Waryaa, fidnada yaa laga shaqaynin, fidnada way hurudaa. Qofka fidno kiciyana waxaa waaye nacaladaa korkiisa ahaatay, nacalad ayaa korkiina ahaatay, nacalad ayaa korkiina ahaatay, nacalad Aasi qofka ugu qoranta. Aasi Axmed baa aad u salaamaya meeshan ku jirto, Jenaraal Caydiid u saaran. Waxaan u salaamayaa sawirkaa Jenaraal Caydiida u saaran. Ilaahay subxaana watacaala hoog iyo ba Cabdi Ilay uu ku riday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu rabbi raxmaanu hoog iyo ba Cabdi Ilay ku riday. Ilaahu kuwa taageersanna hoog iyo ba ku riday.
Aamiin.
Ilaahu kuwa Oromada iyo Soomaalida isku diraa, ilaahu junuudaada ku dir, u dir. Ilaahu, ilaahayo rabbi raxmaan adaa dacwo kuuna. Ilaahu kuwa fidna ka shaqaynaya, ilaahu Cabdi Ilay meel xun ka bixi.
Aamiin.
Ilaahu Cabdi Ilay meel waxaan rabaa Shaakir anoo ka faa'iidaysanayo.
Aamiin.
Cabdi Ilay iguma horeynin maa qaryana la socotay in kale. Magaalo la yidhahdo Raaso maalintii xiriirka u jartay fidna meeshaas Cabdi Ilay kama horeynin. Inaad la socotay in kale ma aqaan. Sheeqaasha yaa masaajida Ilaahay bay baryaan.
Waa la socdaa Raaso, waan ogahay.
Yaa Allah, ilaahu Cabdi Ilay ummadda ka qaban.
10 jeer bay Raaso garaaceen, 10 jeer.
Raaso ma xasuustaa? Raaso markii ay tiri xiriirka u jarray oo Cabdi Ilay iyo Ogaadeenka meesha jooga la soo eriyey, wallaahi bilaahi tallaahi maalinta Cabdi Ilay lagama dambeyn. Ilaahay junuudiisu ku diray. Waryaa, Ilaahay hadduu addoonkiisa Ilaahay baryo, Ilaahay baryadiisu waa ajibaya. Waidaa sa'alaka cibaadii annii qariibun ujiibu ilaahay wuxuu leeyahay ibarya waa ijibaya.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Ilaahay subxaana watacaala haddaa barisid barisid barisid, Fircoonka mar baa la qabanaya. Waryaa, ninka jeel Ogaadeeniya samaystay ee abtigiis reer Cabdullaha ahaa yiri hala wasa video ah laga duubo, maanta haddaad taageeraysaan, maanta haddaad taageeraysaan maanta.
La xawla la xawla walaa quwata.
Laakiin naago waxaa iska jiro oo qamrigaas cabe iyo niman qamrigaas cabe oo lacag uu siiyo qalla qalla aroosyadii ninka u dhigi jiro soo ma arkin aroosyada faataha baqar. Fiiri qofka munaafiq
Laafka cas soo dira waryaalahen, hal mar layg wada saara. Waxaa maaragtay afartii Cabdiile u shaqaynayay baa madaxa soo diray cadcad, maaragta waa kuwa madaxii casaabay, wax kala qaban maayaan. Ku soco.
waa Cabdile Xasan baa u jeedaa, saaxiibkii Xasan baa u jeedaa. Xasan aad baa u salaamayaa. Mustaf iyo Samsam iyo waa ka badanaya meesha, anaa u badan wallahi inay ogaadeen yaro Cabdi taageersan munaafiqiin ah muslimiin ah ee meesha waxba ka qaadi karin.
Laygna casaanka soo wada saara dhammaantiin, casaanka soo wada dira. Hal mar inaadna taageersantiin la arko.
Cabdi Ilay waa lagaaga sheekeynayaa.
Sawirna ku qabta.
Haddaa Shaakiro iska soo diraa, waxay soo diraya adi waxaas looma baxo.
Haye
Fiiri, ninkan dhaqaalo badan buu leeyahay, lacag buu bixiyaa.
haye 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 haye.
Abtigiis buu yidhi waryaha waa ninka lagu taageeraya abtigiis inuu waryaha. Fiiri, Ogaadeenow iyo Daaroodow dheh. Fiiri, markii la yidhi Oroma ah Boosaaso nin baa lagu dilay Oroma ah, soo ma ogid? Waa Daaroodka.
Ha
Fiiri, Majeerteen iyo Ogaadeen, Daarood kale ma dhahayn. Maxamuud Suleymaan nimanka la yidhaah iyo Ogaadeenku waa isku xiran yihiin Cabdi Iley, ma fahamta? Weligoodna waa isku xirnaayeen.
ha.
Dagaalku Tukaraq ciidan New Police ayuu u soo diray Cabdi Iley, soo ma ogid? Weligood waa isku xiran yihiin, laakiin dir fiiri, waxaa la yaabanaa, fiiri, waxaa la yaabanahay Dirta iyo Hawiyaha waa cawaan cawaan dhashay niyo.
Waa la qabtayba, kaararkoodii baa la qabtayba, iyagoo Liyu Boolisa kaararkii baa la qabtayba.
Waxa u maaha Dir iyo Hawiye iyo Jareer iyo Digil iyo Mirifle.
Cawaan wey.
Wallaahi bilaahi uma wallaahi waa cawaan. Waxbaa loo bilaabaya daadtiya Oroma. War adi Oroma goorma isdagaasheen? Dirow goorma Hawiyo iyo Oroma isdagaasheen? Waryaa Isaaqoo goorma Oroma isdagaasheen? Waryaa Digil iyo Mirifle goorma?
Weydii.
War maanta Soomaaliya waxay maraysaa cidaan Daarood ahayn inaysan ka hadlin. Wallahina bay ku sheegeen, Soomaalida kale oo dhan waa la baabi'iyey. Cidaan Daarood ahayn caqli ma laha, cidaan Daarood ahayn Soomaali ma aha. Maalinta Soomaalinimada la rabo Daaroodka waxay yidhahdaan yaa Soomaali ahey, yaa Soomaali ahey. Digil iyo Miriflaha inta nacladda ku dhacday iyo Dirta iyo Isaaqa iyo Jareerta iyo runay u malayaan Soomaali anaga, Hawiyaha Soomaali anaga. Oryaa oryaa, anaga nagama caqli badintiin. Fiiri, qofka hadla waa Daarood, qofka aqoonta leh lagu leeyahay waa Daarood, sheekha meelaha ka hadla waa Daarood, kaniiska waa Daarood, kan dabada laga wato waa Daarood.
Bal ka waran.
Kulli ayako wax walba way qabteen, wax walba way qabteen. Fircoonkooda way taageerayaan. Fiiri, ninka maanta Fircoonka Cabdilay taageeraya, bal ka waran oo dhahay Oroma isdagaalsan.
Ah.
Oromo waxaa ballan Ilaahay ku qaadaya, ballan Ilaahay aan ku qaadaya, maalin Ilaahay keena waa noo dagaal. Leefkana waa joogtaynayaa, waa soo gelayaa. Ogaadeenka Cabdile la socdo iyo Daaroodka Cabdile la socdo, wallaahi waa noo dagaal. Wallaahi bilaahi talaa uma wallahi waa noo dagaal. Qashin qashin ilaahay cunfuriina.
Maxamed Maxamuud Daahir, su'aalaan ku weydiiyo. Maxamed Maxamuud Daahir,
Waryaa, Soomaali oo dhan waxaa u malaysan inay Daarood leedahay. Daarooda Daarooda calanka buluuga ah. Waryaa, calanka qaata aabihiin was anaga baa naga caqad badantihiin. Waryaa, waxaan idiin sheegaa, munaafiqiin baa tihiin, mujrimiin ah.
calankaa lagugu soo gabanaya Hawiye waa masaakiin, calankaa loogu soo gabadaa.
Waryaa, calankan aad nagu wareegiseen, calankan Idil Cabdu Idil waa ku salaam walaashay can Idil FIFA Carabi iisoo qab.
Een,
Idil waa saaxiibtay oo kuu sheegay aniga Idil waa jeclahay, ma fahanti? Waxay kala war qaadanaa Idil Cabdullaahi Farba. Idil waa ku salaamay.
Ha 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 ha, idil amba waa taageersanaya.
Marka waxaa idin leeyahay waryaa
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxamed Maxamuud Daahirow, imaka Cabdi Ile right now halkuu ku sugan yahay? Waa la isku haystaa. Mee Cabdi Ile?
No, Cabdi Ile Addis Ababuu joogaa. Video beena meelaha la soo geliyey. Cabdi Ile Addis Ababuu joogaa. Waxaase dhici karta Cabdi Iley in la keeno magaalada la yidhahdo Jigjiga uu yimaado. Waa wax logic ah la qaadan karo, wuu imaanayaa. Laakiin asagoo lasoo wasay, video laga duubo baa Jigjiga lagu soo celinayaa. System been ah oo munaafiqada oo mujrimada ayuu dhistay, uu samaystay. Waxaas baa la tirtirayaa. Markii lagu soo celiyey kilinkana oo kilinka shanaad uu yimaado, wuxuu sheegayaa inuu iscasilay, uuna ku wareejiyey xilka dowladda federaalka Etoobiya ee madaxda uu ka yahay, Allah yaxfadak, Allah yaxfadak, Abiy Axmed. Abiy Axmed Sheekh Cali ayuu leeyahay waan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Ilaahay ha xifdiyo. Abiy Axmed Sheekh Calina wuxuu soo magacaabayaa guddi isku dhaf ah oo Soomaali iyo Etoobiyaan leh oo maamul u dhisa, oo Hawiye ku jiro, Daarood iska leh, Bir iska leh, Digil Mirifle iska leh, beesha shanaad iska leh, Jareer Weyne, Dhibaan, kulli iska leh baa la keenayaa. Guddigaas waxay qabanqaabinayaan doorasho. Doorashadaas waxaa lagu dooranayaa madaxweyne xur iyo xalaal loo doortay oo Soomaali Galbeed ay yeelato. Ma fahanteen? Waxa ka horeeya haddaa iswaashaan iyo haddaa qaylisaan, kuwa Cabdiile lacagta uu soo siiyo waa ku baaba'aysaan biidni Illaahi alkariim. Junuudda Ilaahay baa arkaysaan. Ma aha wallahi, Abi Axmed waa junuud Ilaahay u soo diray Cabdi Iley. Wallahi been kuu sheegeen, wallahi bilaahi tallaahi, Cabdi Iley waa junuud. Ay ninka Cabdi Iley junuud loo soo diro waa Abi Axmed. Maxaa yeelay Abi Axmed wuxuu arkay munaafaqada ninkan uu wado, mujrimnimadiisa, ragga inuu leeyahay iswasa, naagaha uu leeyahay isfareeya, nacalad ha ku dhacdo nin waxa kaas ay wallahi marka Wallahi waa ooyaa wallahi.
Aamiin. Aamiin, nacdal ha ku dhacdo isaga iyo aboodba, nacdal ha ku dhacdo.
Musiibo Ilaahay kuwa waxay ku leeyihin ninka islaamka ah ee muslim. War Cabdi Iley intuu islaam ka yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idiin dhaarnay, Cabdi Iley intuu islaam ka yahay. No, islaamnimada ashhadu an laa ilaha
Islaama wuxuu yidhi Maxamed Maxamuud Daahir,
Ha.
Waxa uu yidhi maalin dhawata ducadiinu waa argagixiso, habaarkiinu waa argagixiso. Kuwa islaamkaa la hadlayaa bur qoladiina islaamka ah argagixisaa tihiin, ducadiinuna waa argagixiso, naga daaya ducada, saasuu yidhi.
Fiiri, waxaa la yaabay nin hadda kor asoo Maraykanka joogo ayaa nin madow ah oo gaal ah ayaa la yaabay Cabdigile moogta, asoo baar qamri ku cabaayay u yimid Cabdigile. Markuu la yaabay dhibaatada ninka Etoobiyaan ma ahayn, wallahi ma ahayn, waa dadkan kale madowga, laakiin Cabdigile iyo dhibaatadiisa uu media ka fiirsaday. Wuu yaabay, u yimid, wuxuu yidhi ninkan waa argagixiso, terrorism, ninkan dad buu laayay, boolisku waa in la wacaa. Markaas wuxuu leeyahay asa mataqaanaa fuck you, xataa fuck you, nin madaxweyne ah. Shaakir, hadda maanta adi fiiri Shaakir, adoo nin rag adi ku dhihi karaa waa kuwa saa, maanta dhan ma ku dhihi karaa waa kuwa saa, waa kuwa saa. Wuxuu leeyahay fuck you.
Mamnuuc.
Fuck you, fuck you, ma diiniyanba waa mamnuuc.
Fuck you. Wax kale ma oran, haa, waad maqlaysay.
Ma nin wasa Ilaaha nala fiiri ninka inuu qoomkii uu ka haray, qoomuluud uu ka haray, qoomuluud nimankuu wasaa, nacladaa ku dhacday nimankuu wasaa.
Nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaal, nacam.
War waxaan waa qashi, waa wecel wecel dhalay, naclad ha ku dhacdo Cabdi Iley. Waxaan ku faraxsanahay in Cabdi Iley aan la dagaalo, waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay ugu dhawaado, waxaan ku faraxsanahay Cabdi Iley intaan noolahay inaan la dagaalami doono, intaan noolahay Cabdi Iley oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xilka uu ka degtana waa la dagaalamayaa, haddii uu sii joogana waa la dagaalamayaa, haddii uu baktiyaan dhaafaya bis Cabdi Iley, hadduu uu baktiyo ayaan Cabdi Iley dhaafayaa.
Maya, waynu habaaraynaa markaana inuu Ilaahay cadaabo, jahannama inuu Ilaahay geeyo.
Jahanabo Ilaahaa geeyo. Kuwa kalena waxaa Ilaahay aan ka baryey oo taageersan in guryahooda ay ka dareemaan.
Kuwa taageersan.
Warya haddaa ogaadeen rabtaan, ogaadeen kalaan keenaynaa, ogaadeen kale baan keenaynaa haddaa rabtaan, laakiin Cabdi Ileyna nama soo galo. Cabdi Iley abtigiisuu wasay, abrirtiisuu wasay oo wallaahi ah, eediis buu wasay.
Oo isagaa la wasay.
Wax u dhaafa ma jirto, wallahi u dhaafa malaha.
Maxaa isagii baa laba jeer loo
Hadda asigaa la wasay. Fiiri, fiiri, Ilaahay subxaana watacaala ma ogtahay?
Waa dhibaatada geysan jiray wey.
Fiiri, ficil haddaa samaysid waxaa mataqaanaa wajazaau sayi'ati sayi'ati mithlaha waay. Fiiri, haddaa xumaan samaysid, xumaanta xumaan lamida lagu samaynaa fi dunya walaakhira, addunya ha noqota mise aakhira. Dadka ma og Ilaahay kuma inuu Soomaali inta badan diinta iyo ilaahaynimo iyo Ilaahay inay jecel yihiin afkay ka sheegtaan, laakiin ficilkii lama imaadaan, ma rumeeyaan wixii. War Ilaahay subxaana watacaala haddaad wax samaysid wuu kaa jaa'idiinayaa. Haddaad samaysid hal firi, haddaa ixsaan samaysid Ilahay wuu ku abaalmarinaya. Hal jazaa ixsaan illa ixsaan. Qof haddii ixsaan samaysid, hadduu xumaan samaysid, Ilahay wuu ka abaalmarinayaa xumaanta samaysid. Cabdi Ilahay wuxuu abtigiis ku sameeyey wasma aha, habrartiisa uu ku sameeyey wasma aha, uu ka duubay. Asigana Addisabaa la geeyey, waa la wasay, odayga waa laga duubay. Waxaa la rabaa inuu isdejiyo. Cabdi Iley wasan oo laga duubay ayaa wuxuu kusoo noqonayaa magaalada ilaha Jigjiga. War degdeg ah, magaalada ilaha Jigjiga waxaa saacadaha soo socda kusoo wajahan Cabdi Maxamed Cumar oo loo yaqaan Cabdi Iley. Cabdi Iley magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo wasay, waxaana wasay nin Xabashi ah, waxaana laga duubay video, waxaana la doonayaa videogaas in la shaaciyo markuu iswaalo Jigjiga u yimaada kadib. Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley nacladaha ku dhacdee, saacadihiisii ugu dambeeyay ayuu ku jiraa, waana u dhammaatay. Waxaana lagu sameeyey wuxuu hore ugu sameeyey abtigiisa, eedadiisa iyo habreertiisa ayuu hore u wasay, uu video uu ka duubay. Cabdi Maxamed Cumar way u dhammaatay. Oromo iyo Soomaali isdagaalsanna ma jirto. Kuwa asi lacag uu siiyo u shaqeeya ayaa waxay faafinayaan in Oromada iyo Soomaalida ay isdagaalsan tahay. Oromada iyo Soomaalida wadada walaala ah, waxaa walaalaysa diinta Islaamka. Inama almu'minuuna ikhwa ayuu Ilaahay yidhi. Mu'miniinta meel walba ay joogaan waa walaalo.
Ikhwa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdi Iiley, ina Cali Shucaac, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo ina muxuu ahaa, ina Cali Shucaac nin la yidhaahdo, oday xaar saxare la siiyey, ma maqashay?
Diina waa ku salaamay
Oday saxare la siiyey oo saxare ku quraacan jiray.
Ina Sucaa waa nin fiican. Ina Sucaa waa nin fiican. Waxaa dacaayadinaya waa Cabdi Iley. Ina Sucaa waa nin karmeed, waa nin fiican, waa nin deegaankaas usoo dagaalamay, wuxuuna istaahilaa in madaxweyne laga dhigo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin gentleman ah, waa nin walaalihiisa Cabdi Iley hore ugu dilay oo u kufsaday, fiidiyoyaal uu ka duubay. Marka Ina Cali Shucaa wuu istaahilaa in laga dhigo madaxweynaha kelinka. Waa nin ogaadeena, waa nin soo dheeraysan Cabdi Iley, waa nin fiican.
Haa.
Carwaakaas Ina Cali Shucaa cayno, maxaa yeelay waa nin Soomaalinimada ay ku dambayso. Nin Soomaal maanta fiiri, waxaan arkay dad hore loo cay jiray maanta waxay ammaanaya Cabdi Iley. Markaasa waxaa loo soo qoraya geesi geesi dhalay geesi. Waryaa, inta Cabdi Iley iyo ogaadeenimo iyo khashin iyo daaroodnimo geesi geesinimo ay ku soo qori lahayd, daaroodow haysta geesi geesi, weligiin yaana geesi naqan habartiin was qaata geesinimada.
Haysta ha. Weligii haysta oo jeebka gashada.
Geesi dhalay. Markaa daarood ammaano oo qof daarood ammaano, waxaan ahay geesi geesi dhalay miya? Marka runta idiin sheegana waxaa ahay wecel wecel dhalay, geesi geesi dhalay. Maraba qaata, idinka qaata. Mujaahid mujaahid dhalay qaata. Waa beenta dadka aad ku sabataan. Run in la sheegaa diidaysaan, runta ayaa idin dhibta, laakiin runta waa idiin sheegaynaa, runta waa idiin sheegaynaa, runta waa idiin sheegaynaa. Cabdi Iley munaafaq, mujrim mujrim dhalay ayuu ahaa. Aniga inta taageersan baa iisoo qoraysa noolaaw, Soomaalida kale iisoo qorayso ma aqbali kara, laakiin in Ogaadeen iyo Soomaaliya in ayaga ay qaataan israa'iisiyaan, no, no.
Gaal weeye.
Jubbooyinka waxaa ku haytaan iyo Axmed Madow wuxuu Kismaayo ku hay Ogaadeeno, Ilaahayna wuu og yahay, rasuulkiisana wuu og yahay. Waryaa, magaalada la yidhahdo Kismaayo weli ma aragtay qof leef ku jira? Axmed Madow gabdhaha yar yar uu ku wasaa magaalada dhexdeeda, nacdada ku dhacdo. Wallahina been kuu sheegayn, gabdhaha yar yar saqiirada ayuu wasaa, Ogaadeenna lama hadlayaan maalinta.
Subxaan Allah.
Laakiin Axmed Madow qoorta la soo qabto ee waxay leeyihiin Ogaadeenaa duulaan lagu yahay, Ogaadeen baa duulaan lagu yahay, Ogaadeen baa duulaan lagu yahay. Waryaa, Axmed Madow ninka la yidhaha ma taqaan Shaakir? Waa najaas najaas dhalay, ahlu naar ah. Car waa kaas itus qof Kismaayo joogo oo live video soo gelaayo ka hadlaayo Kismaayo ma laha. Innahu dadkan xumaantan iskama qabtaan, wanaaggana ma sheegaan, waxay ku sifoobeen munaafiqiinta oo kale. Inuu Ilaahay ka baqa, Ilaahay unta ka baqa, runta sheega. Idinkoo runta sheegaya dhinta. Idinkoo Axmed Madow ummadda ka qabta, najaaska najaasku dhalay. Brito waxaad dhihi doontaa Axmed Madow waa la xiray, Axmed Madow waa lagu soo duulay, Axmed Madow waa inta ka baxay, Axmed Madow. Waryaa, shucuurteesa u kacsantaa bu jirtaa Shaakir, idinka iga socdo. Waryaa, Axmed Madow iyo Cabdiile oo kale iyo musiibo musiibo dhashaa ka soo baxda mana qabtaan Ogaadeen. Waryaa, ummadda Ilaahay ka qabta.
Isma qabtaan, qabta kiina xunde, annagu waanu qabanaa kaayaga xuna qabta.
Waryaa, Mariixaan mari fiirid iska Mariixaan daarood soo maaha? Yes.
Ha.
Maalin Ilaahay keenuu Kismaayo ku laaya Axmed Madoobe, kullu yoom kullu yoom uu ku laayaa, oo Shiiqaaluu ku laayaa, oo Isaaquu ku laayaa, oo Gaaljecelu ku laayaa, oo Hawiyaha intiis kale ku laayaa, oo Baajuun buu ku laayaa, Baajuun oo deegaanka iskale Baajuun buu laayaa. Maxaa
Oo xasuuqay.
Waryaada, Ilaahay subxaana watacaala ka baqay, ka qabta Axmed Madoobe iyo Cabdi Ilahay dadka lamidka. Shaakir, aad baan ku salaamaya haddaad su'aal kale i weydiinayn.
Waad mahadsantay. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su'aashii waad ka jawaabtay, waxay ahayd xaggee ninkani uu ku nool yahay imanka dadkan beenta faafinaya ee lacagta Cabdiile ka qaatay. Waxaa jira dad lacag ka qaatay oo lacagtiisiibaa oo been sheegaya.
Cabdiile laaluush
Yani I mean, waxaan ka hadlaya dadka imankale Cabdiile meeshuu joogaa videoga soo geliyey ee Jigjiga jooga. Dadkaan ka hadlaya waa dad Jigjiga jooga oo imankana waanu soo dhaweynaya, sacabka u tumaya Cabdi Iile. Dadkan maxaad u sheegaysaa dadkan?
Cabdi Iley kuwa Jigjiga joogana lacag buu siiyey, kuwana weli waxay isleeyihiin rejiimka Cabdi Iley amuu soo noqdaa, way ka baqayaan. Laakiin dadka ani ka hadlaya dad aftahana ah oo afmaal ah oo dali dibad joogo lacaga siiyey oo dhahayo Oromadiyaa duulaan nugu ah, oo been ah, Oromaa duulaan nugu ah. Wala shalay markii Tigreega uu joogay
Sheekada Oromadu ma jirto baad leedahay miya?
Shaakir, hal su'aalaan ku weydiinaya. Shalay markii Tigreega uu joogay, maxaa loo dhihi waayey Tigreega gaalada ah markay ra'iisul wasaaraha ahaayeen iyo kii kaloo ka horeeyey, kii kaloo ka dambeeyey? Maxaa loo dhihi waayey Tigreeya nugu ah duulaan, oo maxaa loo dhihi waayey Xabashiya duulaan nugu ah, oo gaaladan kale duulaan nugu ah loo leeyahay? Markii Abiy Axmed oo Muslim ay yimid loo leeyahay Abiy Axmeda duulaan nugu ah iyo Oromo. Iyo dadka in caqliga u shaqeeyaa la rabaa. Fiiri, anaga nagama caqli badna inay leeyihi iyo wuxuu soo dirsaday oo qaarkood kuwa hadlayo ina ilay wuxuu ka hayaa fiidiyoyaal ayagoo loo galmoonayo ka hayaa. Anaga nagama caqli badnidin. Shalay markii nimanka Kristanka ah oo Meles Zenawi uu kamid yahay oo ra'iisul wasaarayaashii ka dambeeyay oo Kristanka ay kamid yihiin meesha ay haysteen, Maxaad u dhihi wayseen duulaana lagu soo yahay, Tigreeyaa na qabsanaayo, hebel baa na qabsanaya? Maanta markii dadkan muslimka Oromada meesha uu qabsaday Abiy Axmed Sheekh Cali uu meesha qabsaday, Abiy Axmed Sheekh Cali markuu meesha qabsaday, maxaa keenay inaad tiraahdaan Oromaa weerar nagu ah? Waa been, waa dacaayad, waa kuwa wallaahi oo bilaahi oo tallahi magac Ilaahay soo maaha. Waxa waxaas fidinaya waa kuwa lacag siiyey iyo kuwa iska raacaya hadalka.
Haa,
Waa labadaas, kuwa lacag siiyey iyo kuwa lacagta siiyey dacaayadday fidiyeen, kuwa ay raacayaan. Cabdi Iley waa qaa'in, Cabdi Iley waa stupid, Cabdi Iley waa mujrim. Cabdi Iley wuxuu ka furtay Allihii rasuul, waana lala dagaalamayaa fi dunya waalaakhira. Ilaahay idinkiisna waxaa sugayso ciqaabta Ilaahay baa sugayso. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala halkan aan kaga baryayaa inta Cabdi Iley taageersan adduunkana meeshuu Ilaahay marsiiyo inuu marsiiyo, aakhirana meeshuu Ilaahay geenayo inuu geeyo ayaa Ilaahay ka baryaa. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu imarsiiyo inta Cabdi Iley ka soo horjeedo Ilaahay meeshuu geenayo inuu geeyo ayaa Ilaahay ka baryaa. Inta Cabdi Iley ka soo horjeedo Ilaahay meesha ugu talagalay adduunka iyo aakhirada inuu aniga igeeyo. Hadduu aakhira naar ugu talagalay, inta Cabdi Iley ka soo horjeedo naarta inuu geliyo, haddii jannada Ilaahay ugu talagalay inuu jannada igeeyo. Anta Ilaahay ka baryaa. Laakiin kuwa taageersan waxaa idin leeyahay aakhiro Ilaahay waxaan ka baryey inuu Cabdi Iley meeshuu Ilaahay geenayo, hadday janno tahay hadday naar tahay, labada midkood inuu idinka idin geeyo. Markaas war cad soomaa, Shaakirow? Ilaahay subxaana watacaala ballan kula galay.
waa warcad wey. Anigu waxaan doonayaa waa waxaan doonayaa buunbuuninta Oromayna soo weerartay, Oromayna xasuuqaysa.
Saaxiibkii Xasan aad islaamay.
Yani Cabdi Iley si uu kursigiisa iskugu badbaadiyo, maalintii lagu fahmay Cabdi Iley wuxuu yidhi, intuu propaganda abuuray wuxuu yidhi waxaynu nahay Soomaaliyaynu nahay, Soomaaliyay meel kastoo joogtaan noo soo yaaca, Soomaaliyay noo soo gurmada, Soomaaliya noo fiidiyoyadiisa. Ninka eyga aan la doortay waa daawatay, waxa uu leeyahay ma daawatay? Waxa uu leeyahay nacdal baa idinku taalee. Ninka Soomaali la hadlay waa nin argagixiso la hadashay. Waa eygan hadda la doortay. Eyga iyo maxaa idhahdaa Cabdi Iley dadka uu meesha ku rabaystay hadalka uu yidhi ninka nin Soomaaliya la hadlay.
Cabdi horta waxaa fiiri, fiiri, ninkan hadda asagoo madaxweyne loo doortay wuxuu leeyahay Cabdi waa nin fiican, asi xilka ma rabin, xilka wuu ka degay. Fiiri, Cabdi Maxamed Cumar Ina Iley, Fircoon hada alqarn, wuxuu samayn jiray qof walbo xil uu ku aaminayo marka la wasuu video ka duubi jiray. Ninkaa marka videogii asoo la wasay ayaa la hayaa. Midka hadda anaa madaxweynaha kelinka ah ee reer Cabdulree u Sharmaake miyaa ma qolaa lagu sheegay.
Ha, waa la hayaa exactly, that's what I want inaan sheego.
Wal Cabdi Iley wuu wasay, video uu ka duubay. Marka asoo la yidhi adaa madaxweyne meeshii ka ah, wuxuu sii leeyahay Cabdi xil Muuse, Cabdisaan muusan ahayn, Cabdisaan buu ahaa, Cabdi intay ka dhacday.
Sawirkiisa isagoo dhukanaya maad arag? Sawirkiisa isagoo afka saa ugu hayo oo sawirkiisa dhukanaya miyaad arag?
War maya, anaaba kuleeba Cabdi Iley video buu ka duubay, wuu wasay. Ninkan video baa laga hayaa asoo la wasay. Marka ninkan wuu wasan yahay ma dhihi karo Cabdi Iley kama hormaan.
Alla ceeb weyna, la xawla walaa quwata, ceeb
Marka Cabdi ogaaw, fiiri, fiiri, Cabdi ogaaw, cid walba u tagtay oo Jigjiga ugu tagtay, cidda ay soo wasin la wasin kama soo tegi jirin. Cabdi waa dhaqankiisa. Cabdini adi markaan kulahay, fiiri, qof aniga bini'aadan ah oo muslim ah aniga Fircoon ku tilmaamaya waa dembi weyn. Ninkan laakiin wallaahi bilaahi tallahi daliilo cada waaye ninkan inuu Fircoon yahay. Fircoon hada alqarni uu ahaa Cabdi Maxamed Cumar Ina Ilay, Fircoon hada alqarni uu ahaa.
la xawla.
Magaciisa waa Cabdi Fircoon, addoonka Fircoonka ahaa waay. Ninkan Fircoon buu ka haray. Ninkan dhaqamadu uu samaynayo waa dhaqamadii Fircoon, ninka la dhihi jiray oo badda Ilaahay uu ku halaagay oo yidhi faqaala ana rabbukum alaclaa uu yidhi, aniga waxaan ahay Ilaahay sareeyey. Kibir meeshuu ka gaaray Fircoon, ninkaanna kibir meeshuu ka gaaray ayuu diinta ku jejeesi jiray, nimanka dhihi jiray iswasa, naayaha dhihi jiray iswasa, fiidiyoyaal uu ka duubi jiray, jal Ogaadeenii uu samaystay, meelo badan uu samaystay. Ninkan waa munaafiq mujrim ah yaa Shaakir. Ninkan waa nin mujrim ah. Ninkan nin Allah iyo rasuul ka furto waaye. Ciqaabtii uu lahaa ayuu marayaa adduunyada, aakhirana ciqaabtii uu marayaa. Cabdi wuu ku daayey Shaakir. Cabdi Maxamed Cumar Ina Ilay alfircoon hada alqarn nabaday wuu ku daayey.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo jeelka baalkii la odhan jiray Jeel Ogaadeen, waxaa ka soo baxay dad imika aan anigu garanayo ayaa ka soo baxay oo dumarkoodii la dumaalay oo rag kala qabaan ayaa jeel ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay 20 nin oo indhala. Waxaa ka soo baxay, waxaa laga soo saaray 40 meyd ah. Waxaa laga soo saaray dad dhegala ilaa 15 qof oo dam ah oon dhegalahayn. Waxaa laga soo saaray, sidaad og tahay, rag waxaa imika aad sheegaysa lagu sameeyey. Yacni dhibaatooyinka aan adduunyada intaa le ka dhicin, criminalka adduunyada intaa leg aanu joogno, waxyaabaha ka dhaceen Guantanamo bay ka dhicin, aan ka dhicin. Maxaa idhahdaa, dunida intaa leg qof kasta oo xataa argagixisa ah wax dhibaato aan lagu samayn buu ka sameeyey meesha. Dad shacaba ayuu urursaday meydkoodii. War xataa meyd la faraxumeeyey baa la sheegaya, meyd la faraxumeeyey ayaa meesha laga soo sheegaya. Ninkaa ragga taageeraya balka waran, Dadka taageeraya waa Ogaadeen le nacdal hooyadood ha ku dhacdo, Ilaahay jahaname ha geeyo, oo sidaad sheegaysa carruurtoodu ha isku galmoodaan. Ilaahay inankii ninka waxaa leh inankiisa iyo inantiisa ha isku galmoodaan. Ilaahay baan ku baran.
Waxaan ka codsanayaa dadka inay sii share gareeyaan videoga si cadowga ay u arkaan in Soomaalinimada ay tahay wax dadka ay wada leeyihiin oo Ogaadeen maalintay rabaan Soomaalinimo dadka ay isku Fadlan, fadlan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay sii share gareeya.
Share gareeya dhammaantiin.
Waa codsi, please and please. Ogaadeen iyo anaka Daaroodna ma afduubi karaan. Sii share gareeya. Soomaali inteeda kale ha sii share gareyso. Ogaadeen shalay ayaga Cabdi Iley uu baabi'inayay, uu laynayay. Maanta Ogaadeenka Cabdi Iley taageerayo waa shaqajaamo oo Ilaahay naclad uu ku riday. Inta Ogaadeen oo Cabdi Iley taageersan taasaa rabaa. Teeda kale waxaa rabaa Soomaalida inaan u bayaaniyo. Soomaalida markaan la hadlayo waa Dir, waa Digil Mirifle, waa Hawiye, waa beesha shanaad, Jareer leh, Reexamar iskale. Fiiriya, maalintii la rabo mayaa Soomaali ee la leeyahay anakana aan sacabtumaynaa? No, waa diidnay. Shalay Cabdi soome ee ninka Tigreega u sacabtumayay oo gaalada u sacabtumayay oo Meles Zenawi watay, soo asma ahayn? Yes, ha hadduu ahaa maanta ninka Muslimka ayuu diidan yahay. Anaka Abiy Axmed ayaa la jirnaa, gar iyo gardarro. Abiy Axmed ayaa walaalkeena. Inta anaka Ogaadeen in yara Ogaadeen ah oo Cabdile lacag uu siiyey naga caqli badan lahayd, wallaahi bilaahi uma wallaahi Oromada walaalana. Oromada waa walaalaheen, way nala dhasheen, waa dad muslimiin ah. Ilaahay subxaana watacaala na walaaleeyey. Laakiin Tigree iyo Xawashi walaala manihi. Tigree iyo Xawasha waa gaalo, walaala manihi. Laakiin Oromo waa walaalaheen. Inama almu'minuuna ikhwa. Kuwa isku diraaya Oromo iyo Soomaali oo dad muslimiin ahna, Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo, Ilaahay jisiisa idin siiyo. Iskuma diri kartaan Oromo iyo iskuma diri kartaan Soomaali, waa dad wada dhashay. Kuwa beenta ku qaraabanayo dhahay yaa Soomaali ahey, yaa Soomaali ahey, Daaroodow siyaasadiina fahanay, Ogaadenow siyaasadiina fahanay. Oromo iyo Soomaali waa dad walaalo ah, isma dagaalsano, isma dilin. Been iyo propaganda baad wadaan, nagala laqda. Cabdi Ilayna wuu baxay. Sheekada Daaroodow, anakaa Soomaali ah, cid kale Soomaali ma ahane. Hooyadiin siilkeeda u sheegaysaan. Intaas aaminsanow oo aaminsan in Daarood Soomaali ay yihiin, haal naqda abti macaan. Soomaaliya waxaa ka tihiin minority, minority, minority aa ka tihiin Soomaaliya. 20% aa ka tihiin, 20% aa ka tihiin. Wallahi Soomaaliya hadday ugu badato Daarood oo dhan 20% waay. 80-ka kale waa Soomaalida kale. Waa idinka badannahay, waa idinka cilmi badannahay, waa idinka caqli badannahay, waa isheeg, waa idinka aqoon badannahay. Marka niyo beenta iyo dacaayadda Facebook aad la soo fadhiisanaysaan naga dhaafa. Soomaaliya waa dad walaala
Inta Cabdi Ile taageersan, inta wanaagsan ee xaqa taageersan, iyaga waanu salaamaynaa.
La hadlaya inta Cabdi Ile aan la hadlay ani cidka Daarood
Ha, intiina fiican waanu idin soo dhaweynaa, walaaladaya baa tihin, Soomaali baa tihin.
Daarood kale waa ani waa walaalahay.
Intiina fiican.
Laakiin inta Cabdi Iley taageersan oo dadka juhalo u malayso ayaa ani fariinta u diraya. Waxaa rabaa inaan
Ee Axmed Madoobe taageersan.
Inta Axmed Madoobe taageersan, inta Axmed Madoobe taageersan iyo Cabdi Iley aan la hadlayaa, kuwaasaan haystaa. Inta kale waa walaalahay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya marka la yidhaahdo Daarood iyo Soomaali 20% aad tihiin. Kilinka shanaad marka la yidhaahdo 30% aad tihiin, 70-ka kale waa Soomaali. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wataala, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam xadiis qudsi wuxuu ku yidhi, sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaytamaa kunt." Meel walba aad joogto Ilaahay ka baq. Waatbic sayi'ata xasana, waatbic sayi'ata xasana.
Ilaahay ka baq.
Xumaan markaa samaysid, waatbic sayi'ata xasana, markaa xumaan samaysidna wanaag ku bedel. Waxaa idin leeyahay inta Cabdilay iyo kuwa Soomaalida ay ka bis raba inay kiciyaan, war xumaanta aad samaynaysaan wanaag ku bedela.
Wanaag ku bedel.
Wuxuu sida Nabi Maxamed sal alay wasalam: "Tamxuha waqaaliqi nnaasi bikhuluqin Xasan." Xumaanta markaa samaysid wanaagga aad ku bedeshid, wanaagga way tirtiraysaa xumaantaa samaysid. Tamxuha waqaaliqi nnaasi bikhuluqin Xasan. Dabeecad wanaagsanna dadka kula dhaqan. War inta Cabdilay inta
Kula dhaqan. Dabeecad wanaagsan kula dhaqan.
Intay Soomaali u haysato Daarood inay ugu sarayso, Soomaali kale aan jirinna, waxaa idin leeyahay war dad dabeecad wanaagsan kula dhaqma, sida Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam uu sheegay. Intooda Islaamka la hadlaya, intooda gaalada ah lama hadlaya, inta Islaamka la hadlaya. Waxaa idin leeyahay sida Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam uu sheegay, dadka kula dhaqma dabeecad wanaagsan. Dadna kama aqli badnidiin. Ninkiina nebi ma aha, ninka kale ummadda kalena ma aha, shaydaan ma aha. Waryaada dhegeysta, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam ugu dambeeyey nebi lasoo diro. Anaka Cabdi Ilahi Nin Ogaadeen oo saaxiibkay ah oo aad qadiyadda Ogaadeen ii sheeg oo aad u aaminsan oo saaxiibkay ayaa soo galay, Iid Cabdiwahaab la yidhahdo, saaxiibkay ah Saalax, laakiin isma dagaalna.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa nin saaxiibkay, aad baan u salaamaya, wuu islaamay, waa salaamaya. Aniga Ogaadeen waa saaxiibaday. Nin la yidhahdo Jamaal Cusmaan oo saaxiibkay baa jira. Aniga Ogaadeen ma haysto. Jamaal Cusmaan nin la yidhahdo saaxiibkay ah oo Janafar u shaqeeya, mataqaan walaalkiis
Ha, Jamaal weriyaha, inanka weriyaha, ha.
Lix walaaladiis ka badan Etoobiya dishay iyo Ogaadeen, Cabdile baa dilay.
Okay, Xamza waa saaxiibkay, waa dadkaan jeclahay uu ka mid yahay, Aljaziira u shaqeeya. Xamza soo ma taqaanid? Dad badan oo aan jeclahay.
Ha, Xamsena ma ogaadeen ba, mama aqooni Xamse, ha.
Xamza waa ogaadeen, Xamza waa ogaadeen, Xamza Aljaziira u shaqeeya waa ogaadeen. Marka dad badan oo ogaadeen fiican bay leeyihiin, Maxamed Cadow dad fiican bay leeyihiin. Ogaadeen waa dad nasab ah. Etoobiya ay hore usoo raayso, Tigreeb baa hore usoo raayay, Xawashi baa hore usoo raayay. Nin ogaadeenka caqliga lahu waxaan idin leeyahay la macaamila Abiy Axmed xafidahullah, ra-iisul wasaaraha Etoobiya la macaamila. Tigreeb baa hore idiin soo laayay oo Cabdi Iley uu idinku gumaaday. Waxaa kasii horeeyey, waxaa ku xigay Xawashi baa idin laysay hore, Xawashi kalaa idiin soo laayay. Ninkan muslimka ah oo diinta
Share gareeya fideogan dhammaantiin, share dhaha, haye.
Ninkan muslimka ah ee walaalka Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ayna midaysay aan la macaamilno, aan la heshiino, aan la midoobno. Ogaadeyno walaalayaal, inta caafimaadka qabto oo aan xanuunsanayno, Cabdi Iley la soconino oo Soomaalida kale la macaamili karto, wadaad baa leedihiin, sheekh baa leedihiin. Waxaan idin leeyahay aan la macaamilno Abiy Axmed. Kuwa laaluushka lasoo siiyey, caadaqaatayaasha ah ee Oromo iyo Soomaaliya isdagaalaysa, meesha dadka ku waashay ee Cabdi Iley u shaqaynaysa, waxaan idin leeyahay Cabdi gobolkiisa wuu dhammaaday. Lacagtaa ka qaadateen waa ka qaadateen, iska cuna, iska aamusa, dadkiina dhinac ka raaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, Etoobiya waa dal 100 sano dowlad soo ahaa. Cabdi inuu jooga habarteeda ka tahay. Meeshaan ma aha Soomaaliya oo Axmed Madoobe eega eegu dhala marka loo waco uu leeyahay, Farmaajo uu leeyahay ma imaanayo, aniga anaa meesha ka taliyo oo Kenya uu wata ma aha. Meeshaas waa dal 100 sano dal soo ahaa. Saaxib, waa laba mid: Abiy Axmedaa baxaayo ama Cabdi Ilayaa baxaayo. Waxaana sahlan, cid walba caqli leh way fahmi kartaa, intuu Abiy bixi lahaa Cabdi Ilayaa baxaayo.
Cabdi baa sahlan, muxuu yahay Abi? Waa ra'iisul wasaare baan la doortay.
Cabdi Iley baa baxaayo.
Cabdi Iley muxuu yahay?
Video waana laga duubay. Marka waxaa idin leeyahay dadkiina dhinac ka raaca inta Cabdi Iley taagan.
Nin la waxeeyo, la farxumeeyey, dadka taageeraya ilaa hadda la yaabanay.
Sharafta leh ee sumcadda leh ee uu ka mid yahay ninka dhalinyarada ah ee la yidhaahdo ee ii sheeg, aniga ma aqaan laakiin waa maqle sheekooyinkiisa, waa fiirsada, magaciisa ii sheeg. Yarka Ogaadeenka ah, yarka ogaadeenka ah oo aadka Cabdi Iley ula dagaalay, Shucaa.
Waa kee? Ma ina Cali Shucaa?
Cali Shucaa.
Ha, ina Cali Shucaa aabihii baa jira. Ninka saxarada la siiyey waa aabihii. Aabihii baa xaar baa la siiyey, xaar. Ubadkoogii xaar baa la siiyey, xaar. Way ku quraacan jireen, way ku qadan jireen xaarka.
Ina Cali Shucaa iyo ogaadeenka fiicana waxaan idin leeyahay dadkiina idinka dhinac ka raaca, hore u socda. Soomaalinimada, Soomaalida ha laisku keeno, Soomaalida in laisku keeno. Soomaaliya waa qabiilo badan, gobolkana waa la wada degaa. Soomaali Galbeed isku keena, dowlad loo midaysan yahay oo Soomaaliya u dhan tahay oo Soomaaliya israacsan ah hala doorto. Meeshaas madaxweyne cadaalad ah oo beri lala xisaabtay. Waryaa, Etoobiya maanta waxay noo sheegayaan, fiiri, dadkan anaga naga dhacdhacsiinayo Oromo iyo waxaa isdagaalsan Soomaaliya. Waryaa, Etoobiya hadday gabaha saartay waddada dimuqraadiyadda, oo waxaa sheegaya Human Rights Watch, oo waxaa sheegaysa Amnesty International, jeelashii iyo xabsiyada dadka lagu cadaabi jiray, qofkii hadla la xiri jiray ayaa ii sheeg la
Ee lagu kufsan jiray, ee meydka xataa lagu wasi jiray, meyd baa xataa lagu kufsaday jeelasha.
Fiiri, fiiri, Etoobiya dhan hadda waxaa ka hana qaaday Abiy Axmed markuu yimid, waxaa ka hana qaaday warbaahinta madaxa banaaneed ayaa la fasaxay. Wargeysyadii iyo telefishinadii, idaacadihii madaxa banaanaa ayaa Addis Ababa ka shaqaynayo. ONLF laga saaray liiska argagixisada. Markaas anaga waxaa naga dhacdhacsiinaysaan cawaan iyo cawaantu dhashay, Oromo iyo Soomaaliya duulaan isku ah, isdagaalaya. Bal dacaayadda iyo beenta aan noo jilaysaan oo inta ducfiga lah oo caqliga lah idinka dhegaysanayso, ani la yaabanahay. Fiiri ducfiga idinka dhegaysanaya. War Etoobiya dhabbihii dimuqraadiyadda ayay 70 sano kadib hadda cagta saartay. Waxaa la rajaynayaa in doorasho xalaala Abiy Axmed kadib ay dhacdo, dadka ay codeeyaan. Crazy idinka, crazy maa tihiin? Crazy idinka muwaalantihiin. Haddii gumaysi uu jiro oo wax la gumaysto.
Wax walbay waynu dhegaysanaynaa. War anigaa maca raacay oo run mooday, waxaa maca anigaa raacay Maxamed Carab, anigaa raacay oo run mooday ilaa maanta aan xaqiiqda soo taabtay oon ogaaday inay propaganda tahay waxani.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Ilaahi lacag ku bixinayaan kudha waxaas. Fiir, teeda kale, Ogaadeen iyo Oromada xuduud ma lahaba. Car ii sheeg, waa kaase hal deegaan.
Ma leh.
Etoobiya xuduud Ogaadeen iyo Oromada.
Ma leh. Taataa kuwaba wallaahi inaanay wada deganayn oo anay ogaaday. Anigaa maray dhulka, anaa maray dee, ma degana. Waxaa degan waxaa degan, maxaa la idhahdaa, reera halka Baabili marka laga bilaabo.
Ani Umalaynaa Shaakir.
Ah, waa la soo wacay, waa la Xasan oo kolka iga daa. Dadku waa Isaaqan waa waalayn Moogta ma arkayaanba, live ma daawadaana, dadka message bay kala hadlaan.
Shaakir.
Haye.
Isaaq horta, Isaaqa mid baan ku dhalaa inay Isaaq dhegeysta, awaan baa tiire Isaaq dhegeysta, wax runta idin sheegaa la adiin.
Isaaqa horta idinka qofka idin ammaanayana uma sheergaraysaan, qofka idin caynayana maanta o dhan comment ka bixisaan. War Shaakir Ciise 24-ka saac oo Isaaq iyo Somaliland iyo qadiyadeeda difaacaaye, wax runta idiin sheegaa la adiin. Isaaq oo markuu Shaakir soo galo sheergareeya. Hawiyow, Shaakir markuu soo galo sheergareeya. Shaakir wallaahi bilaahi tallaahi waa nin qadiyad fiican.
Anigu waxaan kuu sheegayaa dadkaan ugu jecelahay horta social media baraada, dadkaan ugu jecelahay waa Hawiye weeye.
Hawiye waa dad qadiyad fiican, alaa kugu dhaar.
Waa dadka daacadda ah ee qabyaaladda aqoon.
Hawiye Soomaali ayagaa ugu gobsan, Hawiyaha waa dad fiican.
Waa dadka aan qabyaaladda aqoon ee nasabka ah ee dhulkoogii kubadda lagu ciyaarayo ee dadka Hawiye weeyi.
War maya, horta u kaadi, maya. Hawiye mid bay ku fiican yihiin, Shaakir. Hawiye maanta haddaad soo geshid way ku wada sheergaraynayaan. Haddaad runta ay sheegaysid, Hawiye o dhan way kuu sheergaraynayaan.
Ha,
Laakiin Isaaqan aa ka dhalatay ee aan jeclahay, reesha Isaaq, reesha Isaaq aan jeclahay, reesha Isaaq qalbiga bilaaya ku dhigeen.
maasayidka.
Caawa dhan haddaad soo fadhiisatid adiga Shaakir oo 24 sac waa ku arkaa, waxaad difaacdaa Somaliland oo dadkaa ka dhicitaa, waa difaacdaa. Makuu sheergaraynayaan, makuu sheergaraynayaan, maku waryaa Isaaq, Isaaqa waxaa idigu baaqayaa Shaakir Ciise, ninka la yidhaha bahalkii, ninka la yidhaahdo ii sheeg Xasan Ismaaciil soomaheen, Xasan saaxiibkay, ninka la yidhaahdo suldaanka Janroge, Jan Rogte, waryaa u sheergareeya oo difaaca qadiyadiin.
Haa, aniga laguma sheergaranaya haa.
Isaaqow, Samaronow, Samaronow, Isaaqow, Dhulbahantow, dadka Somaliland degow, dadka qadiyadiina difaacayo Shaakir uu ka mid yahay, sheergareeya, u sheergareeya. Ma idin la sheegaa, Daaroodka buu isku sheergareeya. Cunug xunoo Majeertaan hadda hadduu soo galo geesaha xiran, Majeertaan dhan way sheergareynayaan.
Waa kee kaasi?
Maxaa Isaaqo caqli idin jiray?
Waa kee?
Caqli maa la adihin, caqliga maa la adihin Isaaq?
Waa kee kaasi?
Sheergareeya. Cunug xunoo gees xiran hadda kor dhihi jiray istaagaa ka gaaday hadduu iska soo galo, Isaaq oo dhan way u sheergareeyeen, Majeertaan dhan way u sheergareynayaan. Anigana shiiqaashana waa la mid, shiiqaashana waa kuu sheegaya, shiiqaashana waa cawaan, shiiqaashana ma kuu sheergaraynayaan. Arka ugu badato hadda haddaan shiiqaal soo caysid, Shaakiro, maanta shiiqaal soo cay, qof walboo shiiqaal ah markaad soo caysid maanta o dhan way ku caynayaan. Waxay ku leeyihiin reer Samatraa mid soo yiri, reer Samatraa waa ku salaam, reer Samatraa anaa ahay. Fiiri, markaad shiiqaal soo caysid maanta oo dhan meeshaada imaanaya, waxay ku leeyihiin hooyadaa was, aabbahaa was, maxaa shiiqaal caynaysaa? Bababa bababa ay ku leeyihiin. Tiina waa ku salaamay. Tiina gabar la yidhahdaa ah waxay soo saartay qosol iyo adiga ma aqaan waxay soo saartay, aan aqaano. Shiiqaalo aad bay ayada u shargaraysaa, aad bay amaantaa, shiiqaasha jecel ay ku jirtaa. Waryaa shiiqaalo, anoo kale marka ay aragtaan leegta iyo camira, sharti iyo camira, ii sheergareey, idinkaa idin difaaca. Naclaa shaydaan ku yaalla, Shiine Colo dhihi jiray, naclaa shaydaan ku yaale. Mise inay idin soo cayaaratin shiiqaale? Wallaahi bilaahi tallaahi shiiqaale markaan idin soo caynaya, idinka idin soo fadhiisanaya. Maxamed Wiil Qudubi nin la yidhahdo adeerkiisaan ahay oo nin reer Sumatara meesha ku jira, Maxamed Wiil Qudubi la yidhahdo baa qosla uu soo qoslay caawan, aad buu ugu sheergaray hadduu fiican yahay Maxamed Wiil Qudubi, Muslim bin Raasi, shiiqaal badan baa hadda ku jirta. Bashiir nin la yidhahdo abtigiis ahayo, asina loo bogaa abtigiisna ahayo, Bashiir la yidhahdo meeshaan ku jiray iyo kuwaas oo ii camiraan. Saleemaan Cali nin la yidhahdo uu soo qoslaya shiiqaal. Waraa Shaakir, meeshan oo shiiqaal ku jirtay, meeshan oo shiiqaal baa ku jirtay. Fiiri mid kaloo Bashiir la yidhahdo reer Sumatara ahayo leeyahay ina argacay meeshan waa shiiqaal baa ku jirtay.
Haa, waa dhal awliye wey, sheekhaashu waa dhal awliyo.
Waa shiiqaal, waa idin salaamay. Shiiqaal Ilaahay idin xifdiyo. Shiiqaal waan jeclahay.
Waxaan kuu sheegayaa Maxamed Maxamuud Daahirow,
Shiiqaal aniga waryaa shiiqaal aniga waa u dhimanayaa. Ani shiiqaasha waxay ugu sheergarayaan, waxay ogyihiin inaan u dhimanaayo. Mar dhow waxaa rabaa inaan Kismaayo aado, Ogaadeen iyo Axmed Madow aan la diriro. Walaalahay baa ku dhintay, adeeraday baa ku dhintay kilinka shanaad iyo Ogaadeen la dagaalkiisa, way og yihiin inaan u dhimanayo. Waryaa ii sheergaray, nacdaa shaydaan ku yaa shiiqaale. Marka ay aragtaanba sharta ku dhufta, meeshan waa kamira, sharta ku dhufta, Ogaadeen baa idinka dhicinaya. Nacdaa shaydaan ku yaa, ii sheer habargidiray, habargidiray, abtiyaal ii sheergareeya, ii sheergareeya abtiyaal. Marka ay aragtaan ay Abgaal, Abgaal, waryaa, waryaa Abgaal, ceeso Cabdixaan Salaamano, waryaa Cabdixaan Salaamano, ii sheergareeya abtiyaal. Maxaa dhacay abtiyaal? Ii sheergareeya. Aniga Hawiyo dhan ay taageersan, aniga intaasa kuu sheegaya, Hawiyo dhan iyo shiiqaal dir iyo Shaakir anaa nabadoonkooda ah, dir iyo Hawiye iyo cid igu qabsan karta wallahi jirin. Maanta qof Isaaqa igu qabsan kara inaan nabadoonkiisa ahay, anaa nabadoonkiisa ah. Aniga nabadoonkiina baan ahay. Ninkaan Shaakir nala shaqeeya, Ogaadeen iyo maahuurta Cabdi ilo taageeraysana. Gabar meeshaan baa soo qortay horta, waan aan dhaafay. Fahmu Cumar, walaa Fahmu waa ku salaamay. Fahmadeedu weyaan, Fahmu waa gabar Sacad ah. Ana waa ku sheegay habar gidirta iskaa taageersan yihiin Abgaalka iyo abtolina wadoon ba ay Shaakirow. Adigana Isaaqa waxaan ku
Habar Geertu waa laandheere. Habar Geertu saa markaad u soo gasho afarta qof ee kuu sheergaranaya waa Habar Geer weeye.
Abgaal wallahi wallahi
Xagga sheerta Habar Geer baa number one.
Ladan Cilmi, Ladan Cilmi waa gabar aan jeclahay oo fiican oo aad. Ladan Cilmi mataqaan? Ladan Cilmi horta waxaan rabaa inaan kuu sheego. Ladan Cilmi, Ladan Cilmi waa gabar hadda ka hor faisal qabrigaas lillahi waa fashiliyay, laakiin kuu sheegaya kulle marba waa baxay warkay.
Ma aqaan.
Ladan Cilmi waa gabar hadda ka hor ninka la yidhaha Qaadido saaxiibkay Abukar Cawaale leef asagoo ku jira u soo gashay oo dhahaysa, ma aragta Xasan Sheekh berigu joogo maxaa u hadli waysay? Xasan Sheekh berigu joogay maxaa dowladnimada ugu hadli waysay?
Alla warga oo gabadha waxaan moodayay, gabadha fanaanada baan moodayay, maxay ahayd?
Maya, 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 laba cilmi la yidhaha halkaanay ku jirtaa. Waa gabadha Habar Gidir oo laandheero, laandheero dhasho, laandheero waa shan xaniyood weeyaan, shan xaniyood, shan nin bay dheer tahay shan kale. Laba cilmi la yidhaha, waa gabar geesiyad ah, Ilaaha xifdiyo. Marka niyow waxaan ku leeyahay kuwa beenta sheegaya ee Cabdiley, Cabdiley, Oromo isdagaalayso. Oromo iyo Hawiye waa walaalo, Oromo iyo Dir waa walaalo, Oromo iyo Digil Mirif waa walaalo. Waryaa Sheeqaal magaalo la yidhaha Raaso ay magaalooyin badan ay kilinka ka degan tahay. Raaso magaalada la yidhaha mitaalaan kugu soo qaadaya. Raaso waxaan ku idhi labada xad.
Raaso iyo meelo badan oo kale weliba.
Ha, Raaso iyo meelo badan oo badan, laakiin magaalada ugu weyn Raaso laba xad waxay la leedahay Oromada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurteeda ilaah iga qaad. Maanta Oromo Raasay joogeen. Kuwa Cabdi Iley New Booliska habeen hore yimid waxay dhaheen waxaan rabnaa in xadka aan xirno meel la yidhaha Hargeysa yar oo Raaso hoos timaada yimaadeen. Waxay yidhahdeen xadka, waxay yidhahdeen Sheekaash wax ma idiin sheegnaa, ka baxa meeshan, cadahan ku dhacday. Anaka iyo Oromo walaalaan nahay. Oromo marka waa been, wax dagaal kala dhexeeya malaha. May Sheekaasha layso oo dirta layso oo waa Cabdi Iley waxa abaabulaya waxaas meeluu aadaya oo dad shacab ay joogaan laba xabadood uu kuridaa, daduu dilayaa. Markaasaa waxay samaynayaan Oromadii. Marka Cabdi Iley findaas ka shaqaynaya, meediyahana gelinaya, Oromo iyo Soomaaliya waa walaalo. Oromo iyo Cabdi Iley intaan ka ahayn Soomaali kale waa walaalo. Kuwa lacagta lasoo siiyey laalushaqaatiyaasha ah ku dhinta Cabdi Iley waxaa ka qaadateen, ku dhinta, ku dhinta. Faa'iise Axmed waa ku salaam walaashay, ku dhinta aan idin leeyahay, ku dhinta Faa'iiso, ku dhinta idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay ku dhinta. Cabdi Ilayna insha Allahu tacaala wuu baxay, ma fahanta? Wuu baxay. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala waan guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Soomaaliya Soomaali baa leh, Ogaadeen iyo in yaroo Cabdi Iley la socoto iyo Daarooda marka
Waynu guulaysanaynaa, ha.
Malaha Cabdi maxaan guul gacmahooda jira wax ku gooyaan Shaakir. Soomaaliya way midowday, waxay u midowday in Abi Axmed
Ha dhaco Cabdi Iley, ha inkaara ku dhacdo, hala habaar, adaa dhal sheekh ahaaye, habaar, habaar.
Fiiri, maalin Ilaahay keena Daaroodka ayaa ku qaraabanaya Soomaaliya, Soomaaliya. Adi caqliga maa laadahay horta niyo. Soomaaliya way guulaysatay, way guulaysatay, Soomaaliya way guulaysatay. Abi Axmed Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, kulli Koonfur Galbeed Abi Axmed aan taageernay.
Maxamed. Guul, ha guulaysato, ha guulaysato.
Ha guulaysato Abi Axmed. Waryaa Cabdi
Ha guulayso. Dhegayso Axmed Maxamed Maxamed Xaw Daahirow, adaa dhal sheekha, adigaa dhal sheekha, adigaa ducada iyo habaarkaba hore lagaa aqbalaya, midaama dee waxa weeyaan waa ehel beytkii baa tahay. Waxaad samaysaa habaar Cabdiile, habaar iyo inta la socota habaar baynu kaga baxaynaa, habaar.
Aamin, aamin ilaa waryaa, waryaa, ma horta.
Aamiin, dhammaantiin aamiin dhaha.
Alxamdulilah, soo gashay anta fiiri markuu uu dhahay Cabdi Iley ha guuleysto Meles Zenawi, anaga waryaa Abi Axmed ha guuleysto anaga leenahay Abi Axmed.
Etoobiyaan baa nabi lahaayeen ha.
ودعينا الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك بك من سخطك والنار.
Sheergalaya, aamiinna dhaha.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. إله ربي الرحمن عبدي لي أنت لصعت إله هو إبا كل إله عبدي لي ميلان لغشنا نقلنجي إله عبدي لي جنود هذا قدر إله ما له وكابري وإيقا قبش إله بريد هاي يقول عبدي لي إله يا لصي أركي إله عبدي لي إله ماشي كعيري إله عبدي لي Wuxuu geysto ummadda uu geysto Ilaahu ka soo saar.
آمين. آمين. آمين.
Ilaahu Cabdi Ilaahu ciqaab fi dunya walaakhira.
آمين. آمين.
Ilaahu Cabdi Ilaahu inta la socota Ilaahu Rabbi raxmaan si degdega calaamadahaadii awooddaada ku tus. Ilaahu junuudaada ku dir.
آمين.
Kuwa Cabdi Iley taageersan Ilaahu junuudaada ku dir.
آمين.
Ilaahu kuwa Cabdi Iley laaluushkuusiyo junuudaada ku dir. Ilaahu junuudaada ku dir.
آمين.
Ilaahu nagu ceebeen ya Allah. Ilaahu 1000 qofood ka badan aana fiirsanaysa ya Allah. Ilaahu aan nagu soo celin.
آمين.
Ilaahu Cabdi Iley inta taageersan Ilaahu tus junuudaada tus. Ilaahu inay qalad ku jiraan tus. Ilaahu qabo, Ilaahu qabo, Ilaahu qabo, Ilaahu qabo, Ilaahu qabo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahu ay yidhahdaan Ilaahu junuudi Ilaahay inta ka timid Ilaahu dhaan guryahooda Ilaahu ku tus oo ilmahooda Ilaahu ka tus oo Ilaahu guryahooda geli, Ilaahu guryahooda geli.
Amiin.
Ilmaha at least markay ugu yartahay ilmaha ka xanuunsadaan. Ilaahu Rabbi raxmaan Cabdi Ilay inta taageersa Ilaahu hoog kurid, Ilaahu ba kurid.
Amiin.
Ilaahu hoog kurid, Ilaahu ba kurid. Ilaahu Cabdi Ilay ummadda ka qabo.
Amiin.
Ilaahu Cabdi Ilay Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu Cabdi Ilay Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu Rabbi inta taageersa dhul kala jar.
Amiin.
Ilaahu Rabbi raxmaan anakana muraadkeena noo sahal. Ilaahu umuuraan leena Ilaahu noo sahal. Ilaahu umuuraan leena Ilaahu noo sahal. Ilaahu umuuraan leena Ilaahu noo sahal.
Amiin.
Ilaahu umuuraha leena Ilaahu noo sahal.
Amiin.
Ilaahu gafkeena geeridana ha kulmin. Ilaahu gafkeena geeridana ha kulmin. Ilaahu gafkeena geeridana ha kulmin. Ilaahu adduunya iyo aakhiraba Ilaahu noo naxariiso.
Amiin.
Ilaahu dunuubteena dhaaf.
Amiin.
Ilaahu awlaadda noo barake. Ilaahu Rabbi raxmaan intaa awlaad lahayn oo jirta Ilaahu awlaad baari ha sii.
Amiin.
Ilaahu awlaad baari ha sii. Ilaahu gabdhaha qabay aan carruurta lahayn, wiilasha gabdhaha qabay carruurta aan lahayn, Ilaahu awlaad baari ha sii.
Amiin.
Ilaahu awlaad baari ha sii.
Amiin.
Ilaahu awlaad baari ha sii. Ilaahu awlaadda bixiyo. Ilaahu awlaad Ilaahu anakana noo naxariiso.
Amiin.
Ilaahu Rabbi raxmaan anakana noo naxariiso.
Amiin.
Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu na fidnayn. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin cabdika warasuulika النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم.
صحبه. وسلم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waka.
شاكرنا مغرب كيجو وسلامة إن شاء الله. سلام الله.
Haye, salaamullah saaxib.
السلام عليكم. هاي هذا ما صدق.
هاي.
جزاك الله.
Maxamed Maxamuud Daahir, boqorka beelaha Hawiye weeye ninkaasi. Lifeka dib baan u soo gelayaa. Maxaad sidaa imika laidiin sheegay sheer garaya. Magaciisi ninka la yidhahdo Cabdiili, inkaar Allah ku rido. Hadal waxa dhameeyey Carab baa hadal dhameeyey, Maxamed Carab baa dhameeyey. Qof iyo laba miyaa soo qabtaa? Qof iyo laba, qof iyo labaan soo qabanayaa. Aniga lafteedu been baan aaminay, khiyaali baan aaminay, been baa lay sheegay. Waxaa la yidhi Oromiya Soomaali baa islaynaysaa babababababa. Waan soo 4 cisho markaan baadhay, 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 waxaan ogaaday inaan waxaanay wax cid islaynaysaaba aanay jirnay, been tahay. Cid islaynaysaaba ma jirtaba. Ee dagaalkan waa Cabdi Iley ayaa lacag ku bixiyey. Cabdi Iley baa kharash ku bixiyey si xukunkiisa loogu ilaaliyo oo u qayliyo, yidhaahdo Soomaaliyay waa lay dilay, Soomaaliyay sidan baa la yidhi. Wuxuu ugu hanjabayaa Etoobiya, waan go'ayaa, yacni Soomaaliyaan raacaya, argagixisaan idinka haya, Al-Shabaab baa dalkii qabsan. Kiniisadda xataa isagaa yidhi guba, yacni kiniisadda xataa wuxuu yidhi guba. Dalkii waxaa qabsaday Al-Shabaab baa qabsatay, Al-Shabaab baa dalkii cayg sidaasuu yidhi Cabdi Iiley. Inkaar Ilaahay ha ku riday iyo inta taageersanba, iyo inta taageersanba. Ilaahay idankii ubadkoodu ha isku galmoodaan oo Ilaahay inkaar ha ku rido, aakhirana jahanname Ilaahay ha geeyo. Waxa weeye ninkaasi dadka Soomaalida iyo Oromada asaa isku diraya. Cabdi Iiley Soomaalida iyo Oromada asagaa isku diraya. Soomaali iyo Oromo islaynaysaa ma jirto. Anuu xaqiiqdaan idiin sheegaya, Soomaali iyo Oromo islaynaysa markaan baadhay, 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 4 days baan baadhay lifeka xataa halkan waan igii ka idhi Soomaalida Oromada iska celiya, Oromo lala dagaalamayaa ma jirto. Waan baadhay, waxaan soo ogaaday inay waxaanay tahay Cabdi Iiley lacag uu qaybiyey oo brobaganda suuqa geliyey. Ogaadeen iyo Oroma halkay wada degtaa? Waar Ogaadeen baa Oroma halkay Ogaadeen iyo Oroma wada degtaa? Tuulo keliya xataa ma wada degaan. Waa Soomaalida kale 20, 30% ama 30% hadday ugu badato, 40, 35% ayaad Kililka Shanaad ka degtaan. 100kii kilomitir markaad socoto hal reer baad arkaysaa, halka xaafadaha kale iyo reeraha kale madaxa saa isku saarsaaray. Ogaadeenow, waanu idin taageeraynaa haddaad waxa fiican taageertaan oo dadka kale wuxuu ogolataan. Ogaadeenow, dariiqa saxdaa raaca, aanu idin taageerna idin kale. Laakiin Ogaadeen iyo shini dee intaad leedihiin qaata, intaad dadka kale leeyihiinna, beelaha Diraad intay leeyihiin iyo Soomaalida kale way ka goosanayaan. Cabdi Iilay dib dambaysa iyo nin kale oo Jigjiga yimid oo maamulkaasoo kalea, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanu dib u xukumi doonin, oonu dib Shiniile u xukumi doonin, Shiniile iyo gobolka City inaanu dib u xukumi doonin, oonu Jigjiga xukumi doonin, oonu Dhagax Buur xukumi doonin, oonu Wardheer koonaheeda iyo inta Dirtu ka degto aanu xukumi doonin, ilaa Liibaan iyo Fiiq inaanu xukumi doonin. Goday, gobolka la yidhahdo Goday, iyo intaad Wardheer ka degto iyo intaad Dhagax Buur ka degto iyo Qoraxay, intaasaad xukumi, intaasaad xukumiye. Deegaan kale ood leedahay ma jirto. Liibaana Jareer iyo dad kala dega. Deegaan aad intaad leedahay baad xukumi. Haddaad wanaagga nala diidaan oo wax sidaan anagu xu doonayno aad u diidaan inaad sidaan anagu xu doonayno haddaad idinkuna diidaan inaad xu doontaan. Anigu aad baan u salaamaya ina Cali Shooca ninka la yidhaahdo. Waa nin geesiya weeye, sidaan moodayey marka hore muu hayn, waa nin aad u fiican weeye, ha la taageero. Annagaa qab ku siinayno runta sheeginay. Runtu ma fantaa waar? Runtu ma fantaa? Maxaa loo meeraysaa waar? Ninku haddii aanu dadka kale la degan waxu ogolayn oo Cabdi Iilayo qarmuun qarmuun dhalaya oo 10 jeer isagoo la faraxumeeyey oo kamarad laga duubay oo abtigii faraxumeeyey oo hooyadii faraxumeeyey, ma waxaasaad aragtay adigu nin habaryartii iyo hooyadii faraxumeeyey? Nacdal ha ku dhacdo, nacdal, nacdal ha ku dhacdo. Hooyadii iyo habaryartiibu maca faraxumeeyey. Jeel Ogaadeen dadkii laga soo saaray dad la faraxumeeyey bay ahaayeen. Tfuu caleyk, nacallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaali.